Ilaahay kuuma darnaadee. Markaasaa aniga markaa i caaysa, ana waa iska caay. Adiga Saddexaa ku keentay, ani saddexaa i keentay, adin miya caay kartaa dhe?
Waan gartay.
Ilaan su'aal iyo jawaab waay moo.
Waa run.
Qofkii jug ku siis jawaabaaskaa leeyahay.
Jawaab iskaa leeya, waa run.
Aa, jawaabta yaa u naqay bes. Marka Xasankii ana bes maba ka heraya dhe, idima i tusino.
Ma adigu markii hore Xasan baa jeclaatayba?
Maalin kasta Markii yaaba ani ma anji horta been kuma sheegay, ani jecel uma guursanin, ila calafaa meeshaan jiro, calafkii ilaa aan iskee keenay.
Allah, Xasan laydhuu ku maqlayaa.
Ilaa Markii ani oo laysoo guursanayni gabadha, markii waa la furay, markii markaas iscaayni waa la furay.
Oo haddana jecel u guursan, maxaad u guursatay markaa?
Yaa Waa i jeclaysmo.
Dulmiya.
Adi wax lagu maceeyey ma dhaafi laheed? Adi fiiri walaashay, wax adi lagu maceeyey ma dhaafi laheed?
Challenge, challenge, ma fahamad wixii?
Challenge-ga gabadhaa dartii baad ku guursatay, Xasan.
Ilaah kuuma darnaadee. Bes naagtan markaa oo saas iskugu dhag waa la kari waayey, alaabtii waa jajabis. Alaabta hadda iyada sheegoos kalarkaa may ahayd, weydii.
Kalarkan okay, waa alaab cusub miyaa?
Maya, alaabta iyada hadda alaabteeda u taasha leedahay. Noocaan uma yaalin, alaabtii dhan buday ka dhigtay, ma kasino.
Alaabta waa alaab cusub adiga lagu soo iibiyey miyaa?
Markaan laysoo guursan.
Alaabtan waa alaab cusub adiga lagu soo iibiyey.
Rinjiyaa la mariyey, rinji.
Alaabta taama karabaa lay fura, iyadaa dhahday.
Haye.
Saan leeg sheego, ani guriga ma joogin, moogtahay.
Sax.
Alaabtii waa ka tagtay. Ilaan qofka haddii oo asin la furo oo wixiis dhan inuu qaato moo, hadday iidaba dhihino oo weydiino oo asin iyada u fududaysi oo alaabtii ka tagtay, ninkan muxuu sameynaa haddii oo naag kala rabo?
Muxuu samaynayaa?
Muxuu sameynaya? Naagta alaabta iyadaas ka tagtay moo.
Ha.
Muxuu sameyn lahay? Naag kaloo keensanaa moo.
Alaabta naagta ku aroosaya.
Haa, marka taasoo sameey ilaah kuuma darnaade.
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, halka kaa dhex weydiiyo. Sariirtii ay gabadhani ka tagtay ma adi lagugu aroosay mise sariir cusubaa lagu soo iibiyey? Intaa ii sheeg.
Warkay ma fahmoosid miya adi?
Warkaaga ma fahmooye, ii balballaari.
Sariirta ayada ka tagtay Aa, ani lay soo dayactire oo alaabta markay iyada ka tagaysa noocan uma taalin.
Hee. Laa ilaaha Sariirtii lee ku jiiftaa iga dhaaf marka, hay wareerinine. Haye, ku soco.
Maxaa ku wareerna? Maxaa runtaa kula hadlaaye?
Sax qalbi, waa run, waa sariirtii unbaa lagu dayactiray Fariid baga.
Adi adaa dhahday, mogtahay, runta ii sheegaa dhahday. Runtana kuu sheega ma.
Sax qalbi. Sax qaali, sax Fariid.
Waabaya maalintoo wax waayo qof xun inuu noqdo, maalintoo wax helana qof wanaagsan inuu noqdo. Arrintaas horta arrin ma ahan. Aniga gabadhan gabar walaasheedii waay, ilmahayga hooyadooda waay. Waxa aan siinayena wax gacan layska saaraayo ma jirto, wax laf lagu diraayo waay. Laba lafay leedahay, lambar oo 46 46 95 furo 9 50 84 60 ayadaa iska leh. Waxaa lacag aan oo ku dirayna kole shirkadda waa la weydiin karaa, iniga naftirkiina haddaa wax ka weydiin kartiinna waa ka weydiin kartiin. Aniga muddo 10 maalmood waxba uma dirin, waana xanuunsanaa. Dhogorteeda see ahayd ayada way ogtaa, maantana diifta iga muuqata ayadaa ujeedo. Inaa calaacalo iyo inaa oo maanta wax oo soo kordhaya ma jiraan. Ilmahaasna weligay wax waa ku siin jiray, xafiisyada dowladdan qalaweyn jiray, wax walbaan sameyn jiray, Jubbalandaan u shaqayn jiray. Lacag ayadoona i weydiinin biil $20 aan usoo diri jiray, $10, $20, lacagta ugu yar aan usoo diraayo intaasay ahayd. Haddii wax oo la waayey oo naf celcelis ay imaatay oo anigii Muqdisho oo ku soo noqday, xaaladdeeda xaal ay noqotay, maanta in oo lees dacweeyo, baraha bulshada laysku dacweeyo, maxkamada leesgeeyo, wax kasoo kordhaya ma lahan. Qof ilmihiisa dayacayo ma jiro. Qofka adduunyada wuxuu u nool yahay inuu wixii wuxuu asi dhal inuu wax u taro. Ilaan asaa adduunyada keenay, asaa kusoo kordhiyey, inuu wax u taro dantiisii waay, wax kale ma jiraan. Ani intaas keliya ogaay, gabadhan gabar walaasheeda waay, wax colaad kale naga dhexaysa ma jiraan. Ilmahaas waa ilmahan anaa dhale, xuquuqdooda anay saaran yihiin. Hadday ayada waxba aan waxaan u awoodo ma lahan. Xasano, ilmahan waa ku jactida day dhehaysataa, ilmihii hataa inay igu soo wareejiso wax dhib malaana. Barka bariis meeshaan ka cunayo hadday igala cunaan wax dhibaato ani oo u arka ma lahan. Hadday haysanaysan, Ilaahay hadduu wax isoo siiyo, Ilaahay wuxuu ii sahlay inaan waxba ka xasdeenin. Intaasaa aga baxayna.
Okay, Xasanow, qof ka mida dadka reer comment su-aashaa kusoo weydiiyey wuxuu yidhi: Xasanow, gurigan hadda ku jirtid iyo aqalkan ma gurigaagii ba? Xasanow, aqalkan aa hadda joogtid ma aqalkaagii ba?
Korontadii baa ka tagtaa.
Ama xiniyaa lagu dhigay.
Koronta Igama tegina, hadalkaan ku hadlaya.
Haye Xasan, laydh hadal.
Haa Xasanow, may maqashaa? Aqalkan gurigan aa hadda aad joogtay adiga miyaa leh?
Si fiican. Ah, aqalka anaa deganayo.
Okay.
Ayada ka oroday wa.
Iyadaa ka oroday? Oo sidee uga oroday gabadhu? Waxayba sheegtay in adigu aad iyadoona ka ordin aad iska furtay oo aad ku xumaatay oo naag la guursatay oo dhibaataysay oo aabbaha dishay oo aad garaacday oo aad dishay, xitaa habeen aada jacayl siin. Waxaase ka sheegtay.
Maya, maya, waxaas waxba kama jiraan. Marka lees qabto, qofka wuxuu doono sheega. Haddii lees qabto, ani cilad maba kuu waayna amaano.
Hadda gursatay weydii.
Naag guri lagu qabo naag kale ma la keeni karaa?
Waa may. Okay, fiiri, waxaan rabaa Najmoy, Najmoy, isug bala yara. Xasano, Najmoy, hadalka halkaa ka qaado.
Weydii, weydii.
Waxa waliba hadeertaan bannaanka soo dhig, wax aqrinin, waxa qarsatid waa ku qarsadaan, maxkamadda saaranta.
Mii maqashaa?
Ah.
Gurigan ninkan oo ku jiro iyo alaabtaas oo ku jiifo oo hadda madaxeeda aa arkaysa meesha ka soo jeedo waa sariirtii aniga aan lahaa oo ilmaha aan ku dhalay oo dhiiggayga iyo dhacaankayga oo ku baxay, aa si xaq dara ah inta leega qaatay, aa naag guriga maxaa la yidhahda la keenay, aa gurigana leega xirtay, quful leega saartay, aa bag iyo xabad leey tumay, aa hal joodare haddaa ilmahayga aan lasoo siinin. Ma fahantay? Alaabtaas markaa arka qalbi xumada igu dhacaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta dhan waa caafimaad qabi, laakiin hadda aniga dhan saa ahay maba ogibo. Ma fahantay? Alaabtaas aa arkaysid anigaa iska lahay, xaqna anaa u lahay. Maantana naagtayga alaabtaas ii
Ilmihiisa maasiis.
Weer mudya galtay.
Ma fahantay? Waxaas aan oo ii sameeyeyna ma laha ninkan aniga. Ilmihiisana wax ma siisto, guri ijaarna kama baxsado, dhib iyo rafaadaa ku noolaa iyo silac. Waxaana deganahay aniga meel qaxooti ah oo buush ah. Ma ii qabataa ani alaabteedan in dad la siiyo oo ilmaheygana hal joore ee ku seexdaan haddaa laysoo siino, oo sida oo iisoo garaacayaa ku dha oo biyo kuleel jalmad dab ii saarnaada oo igu soo korgediyey, aa albaabka layga soo bixiyey. Ma fahantay? Waa isoo gumaystay ninkan, wuxuuna igu arkaa halahaas dadkayga aan uga go'ay oo i dhaheen ninkaani adi isma geysiin darteeda ii xumeeyey oo sinow runta markaa kuu sheego. Ma fahantay walaal macaan? Taasaana igu dhacday. Aniga waxaan diyaar u ahay naagtiisa iyo asiga maba haysta reerkooda, Allah u barakeeye, laakiin aniga inaan buush tagnaado, asigana gurigaas oo ku dhex jiro, Ilaahay xaqiisa miyaa booy?
Ay, please. Waa may, waa may, ilaahay xaqis maaha.
Ilaahay xaq sooro waa iigana Ilaahayaa ujeeda nolosha hadda ay ku nool yihiin cariiri waayaan ku dhahay. Aniga guriga ay iga soo bixiyeen 24 saac dhibaatay ku nool yihiin asiga iyo naagta oo qababo. Ayadana koley gabar anigoo kale eh waa, laakiin haddee ani i dareemi weysay.
Maxaa ka wadaa dhibaatay ku nool yihiin? Maxaa ka wadaa oraa?
Ay ku nool yihiin waxay tahay labadooda isma fahansano, maxaa yeele 24 saac way isdagaalaan, way kala tagaan. Haddaa maxaa la yidhahdaa xerig haddaa kumooda joogaan labadoodoon isqabin, xaaraanay iskula joogaan 24 saac.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cayda jooji, cayda jooji, caytamin, ha caytamin. Meer iskulama jooga, xarig iskulama joogaan. Maxaa ka wadaa? Ha caytamin adeer.
Asigaa afkiisa iga
Qaba oo saddex nin.
Sug bal Sihaamay, isug. Sihaamay, waa hadlaysaa, jaaniskaaga waa qaadanaysaa. Sihaam, dumaashi isug, dumaashi Sihaam isug, anaa hadalka ku siinaya Sihaam.
Adeer Daahiro, adeer Daahiro.
Suham, haa.
Maxay karta ayada oo
Kuma cays kumaya, isug, isug Sihaamay, isug Sihaamay, isug Sihaamay, isug, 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 isug. No, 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 Najma, mudgal, mudgal. Adiguna aamusi. Xasan aamusi, Xasan aamusi. Shots fired, xabada bilaabada. Xasan mo aamusi gabadha. Xasan, gabadhaada aamusi, xaaskaaga aamusi.
Waa aamus.
Maxkamad waay. Aniga naagtan wax ma iga sheegi karta markaan lisoo aroosaan ciida mala qabin ninay qabe.
Iigu dhiib marka, iigu dhiib iyada, iigu dhiib. Fiiri, Sihaam iigu dhiib, Sihaam iigu dhiib. No, no, Xasan, Xasan, Sihaam u dhiib mobilka, u dhiib Sihaam mobilka, u dhiib mobilka, u dhiib.
Horta kaal,
Siyaam, mobilka u dhiib. Sihaam, live-ka u dhiib horta, u dhiib Sihaam. Hadalka hadda hadlay, hadalka waa lagu siinaaba.
Adeer Daahir oo imaqal. Adeer Daahir. Ani horta inaa iga dheer dhaxsato ma aha midaan ma kaste.
Sax.
Waxaa kuu sheega, aniga naagta markaa laysoo guursanayo, horta xaq Ilaahay haddaa u hadla, aniga naagta markaa laysoo guursanayo mala qabin, ninaa qabin naagtan.
Haye.
Intaa ani laga qabana saddex jeer in lasoo furay ma arkino yaa ay ninkaa usoo laabatay, ilma iyada soo turtay, ani naaskeyga soo siiya, ummadaa markhaati eh, ummadda ana noolaa joogaan ma kasino aa naas iyada cunuga iyada soo turtay, ana naas usoo siiya naagta hadday abaal leedahay.
Haye.
Ma garate, ani iyadii Xasanaa wax ku wada dhexeeya, aniga reerkay inaa u sabro ma aha, ani inaa badaha bulshada ana keensado ma kaste. Ani reerkay waa in haddii ninka ilaa maalin walba xareeda dhulka ma taasho ma kasino, maalin woo heestaa, maalin woo waayaa. Ani haddii ina ii jeedid yaa ninkan haddoo ani waxaysna ma uga dhaga, ani maanta wax ma hayside isii mas ii furmaan dhaha.
Waa may.
Waa maya dheh. Ninkan aniga waa saddex caruuraa u hayaa horta oo wiil ah, Ilaaha ii barakeeyo.
Maasha Allah.
Inaa aniga hadda maanta ilmahayga aabahood ina aga dhigo, walaalo wax ma ii heli kartid, ifur inaa dhaa wax la'aanta Allaha keenay iyo xaaladda jirtana waa loo jeedaa. Maaha markii asi wax heesta ninkan waa dhiibi jiray, maanta oo lacag la'aan naqsay inaan ku tiigsada ma aha ma kasino. Iyada danta iyada leedahay asaa ugula hadli kartaa maahin ani afaarey inaad soo gasho mise ku mashquushid ma ani hal maalin kilaan iyada leedahay maku dhaqaaqinan ma kasino, bal iyadaaba ani inaa telefoon ii soo dirto.
Isugayso Nejma, Nejma, muudka ka soo bax. Nejma, bal muudka ka soo bax, bal Nejma, muudka ka soo bax. Hadal marka, Nejma.
Mii maqashay?
Haa, waa ku maqlaa, adiguna Siyaam dhegeyso.
Iyadaa dumisay, iyadaan isku kaan dirtay. Waxaa ii weydiisaa su'aal eh, subax gabadhaan intaa taleefon soo dirtay makaa qabatay, ma aflagaadaysa dheh yaa.
Haye.
Ayadaa anigoo reerkeena dhaqmayno, iyadaa reerkeena soo dhex gashay, iyadaana dumisay, afkeedana iyadaa ka dhaaday Xasan iyo Najmo sixiraa ku kala waday, ma fahantay? Gurigeygana maanta iyadaa dhexdaas ka fadhiso. Waxay iyada samaysay iyo xaasinimo iyo maxaa la yidhaha sixir iyo bakti ay nagu suubisay leh waa iyo xaq daro. Koley ani gabar walaashaada ahay, ma fahantay? Maanta haddaa reerka iga dumisayna nolol fiican maanta qurux haygana aniga waxaa ii siiyo ka badan yani waa maya.
Saam.
Very good.
Laakiinse ninkaan ani asin isku keen dirtay oon isku keen balaysay, qolkaas ay dhex fadhisaa aniga deganaa, alaabta ay ku jiiftana anigaa iskale, ma fahantay? Waxa ay samaysay
Ayada saaxiib miyaa ahaan jirteen? See ninkaaga ku heshay? Saaxiib miyaa ahaan jirteen?
Wax aan saaxiib ahayn mala, iyadana suuqay joogta qumayada ee maqaayada.
Sihaamay, muudka ka soo bax. Sihaamay, muudka ka soo bax. Sihaamay, muudka, muudka. Sihaam, laguma maqlo.
Saame, muud baa ku jirtaa.
Weerba idaysa, ma idaysid hal mar.
Laguma maqlo.
Sihaamay, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax. War Sihaam, codkaaga lama maqlo, codkaaga. Sihaam, codkaaga lama maqlo, muud ka soo bax. Muudka anaa ku soo diray, anaa ku soo diray, ka bax. Waka taan on dheh, taan on taabo. Haa, waka haddaa ka baxda, ku soco.
Waa ka soo baxay. Horta adeer Daahir oo imaqal, inaa horta maxkamad waaye meeshaan ma kaste. Xaq Ilaahay in loo hadlo waaye, inaa la iska hadlo horta waa laga fiican yahay. Aniga aftiinka ayauna sirin ma kasino sixirka naagta iyada sheegta iyadaa kase. Aniga horta ani naagta hal maalin iyadoo lama ku masaqa jaamay, ayadaaba gurigeeda inay reerkeeda gubtay, dadaa markhaati ee degmada hataa fiiri raboodkood waa yaalaa ma kasino, degmada in laga soo dhacay, sanka laga soo qabsaday, inta la ku keentay ma kasino. Ani horta ani isma haysana, ani ha iga degto naagtan, ha iga harto oo bilaayada eh oo 30 nin soo guursatay oo soo furtay, Xasanka soo noqotay oo Xasan asi keligiisa gusmaa naaganima naagaa ceebaysay, waa is ceebaysay, isqabaa ku dhiilaaya adi ee teeda kale waa Daahir oo maqasha. Aniga naagtan waxay iga haysta waa qalad, reerkeeda iyadaa ka baxday marka ani la isoo guursanayna iyada mala qabin ma kasino. Teeda kale labaad waxaa ku sheegaya, iyada Xasankaa seesaan hadday ninkaa ilmahan ku sabrayso ha ku sabarto, hadday ku sabrayna iyadaan u taashaa iyadoo la qabin ood maanta 10 la ee biil la siin, anoo 10 maanta ee biil la siinaa joogaa ma kasino ee ay isqabato iyada afaareyna ka baxda. Aniga ma haysto sixirka iyada sheegaysan, iyadaa kasaysaaba oo habeenkii dee hunguri oo cunayno faal u fiirsanayo an ma biicay karto malaya.
Guriga aa fadhiisid hadda dhex joogta aniga ma lihi miya?
Waryaa ninaa soo waadi, nina Xasan ayaan maba aragtid ba adi, nina Xasan ayaan ma aragtid.
Iskale ma ogido qolkaa dhex taagan
Nina Xasan ayaan ma aragtid, naagnimadaa aga baxsan, ani ma kaa baxsanina horta, ma kaa baxsan reer adi dacwoodada balaa bulshad ku dacwood ku geyno, ani naagnimadaa kaaga baxsaday hooy. Marka ani soo guursanay adi ma lagu qabin.
Reerkeedana dulmi iyo
Adaa ee sharmuuta ee masiirtada ma dhamaatada.
Sixirtay been leeyahay nahaabada eh.
Siyaamay, soo laabo, kool baa ku soo gala, ku soco.
Bes, bes, bes.
Bes ma bes, okay, hadda xalka gelinaa marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maya.
Meesha taala anaa iskale.
Maya, suga marka.
Odayaasha aniga tagaa ilaa haddana ayaa lagugu korkorooyaa dhiladii.
Okay, sug marka, sug marka. Okay, bes, dima isdaaya marka, gabdha joojiya marka, waa dhammaatay. Niyo horta Xasanow, soo dhawow. Adaa horta dee labadan gabdhood horta dee mid labadaba gabdhoodba caruur bay ku hayaan, midaana waa qabi jirtay.
Oslow, idhagayso, mid saddexaad baa jirtaa la yiri, kuwayska ku jirtaa, soo qabo gabar saddexaad.
Isug dee. Walaala haddee dee, bismi illaahi raxmaan raxiim. Midda saddexaad iyo ma jirtee, mid saddexaad meeshaan ma jirta. Mid saddexaad miyaa jirta, Najmo?
Maya, maya.
Yaa.
Maya.
Ma gabar ma naag saddexaad baa jirta?
War ninkaan ma laftirkeyga hadda Ozilo, ninkaan maba kala tegin ba ani asiga, ma fahantay? Ninkaan aa arkaysa asiga hadda maba kala tegin ba ani asiga.
Oo miidan kala teginba waa isqabtaanba.
Xasan Matoor Ma kala tegin.
Sug. Miidan kala teginba waa isqabtaan. Okay, fiiri, isug tabeebo, isuga, isuga, laa dheerayaal, one minute. Wareedhe, ma ninkaa ma ku qabo mise waa ku qabaa?
Aniga kole ima furin asiga, haddaba horteydoo taagan yahay, maxaa?
Xasanow, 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 gabadhaan ma qabtaa mise waa furta?
Barakac, barakac waa.
Warka ma kasoo dhamaatay ayada?
Waa ka soo dhammaatay hadal. Haa, gabadhaan ma qabta? Muud baa gabadha geliyay, adaa ku sii hadalka, haa.
Nin horta alla ka cabsi in loo hadlo muhiim waaye. Ma maqashaa?
Haa, waa ku maqlayaa, ku soco.
Haa, gabadhan ani horta ilmahayga hooyadooda waay. Aniga mana furin gabadhan. Marka aan soo guursaday waxay dhahday gabar jareeraa aroostay, gabar jareer nin oo qabane nin oo gabar jareer oo qabane ani ima geeyo. Maalinta gabadhan oo soo kala dhammaatiin, maalinta gabadhan soo kala dhammaatiin, ani adiga nin inaag isku nahay.
Haye, Najmoy, aamo, Najmoy, aamo, laguma maqlay, aamo, muud baa ku jirtaaye. Haye.
Maalinta gabadhan kala tegtiin, ani adiga nin inaag isqabanahay.
Waa gartay.
Inta kalena isma naqaano.
Horta waxaan rabaa inaa iiga sheekaysid.
Tagay.
Horta sug, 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 sug. Waxaan rabaa dhegeyso.
Meel aan meesha ay joogaan.
Dhegeyso, dhegeyso, Xasan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Najmo goormee guursatay? Najmo horta sanadkee is guursateen adiga Najmo?
Waxaan guursaday 2018, 2018 2018-dii.
Labada kun iyo 2016-dii.
2016-dii. 2016-dii.
Okay, Najmo ma qabtaa mise waa kala tagteen?
Dhowr jeer aan kala tagnay.
Oo nin soo aroostay, niman soo guursatay.
Dhowr jeer aan kala tagnay.
Dumaashi, dumaashi, fiiri, dumaashi horta. Okay, waxaan rabaa, Xasan oo fiiri, baashan saa u xalino, dhay dhiga besha, baashan saa u xalino. Horta dumaashi u yeer, iyadaa la waraysi fuulaan ka qaadaynaa oo waa waraysanaynaa iyadaba. Markaan waraysano, because of waraysiga gabadhaanay dhegaysanaysa, iyaduna xaq bay u leedahay in la waraysto. Adiguna kadib baa xalka gelaynaa. Dumaashi igu yeer, u yeer dumaash, kaale.
Cunugeenaa siinay.
Naasa siinay. Okay, waaya, aamus dhan marka adiga aan arrintaada ka baxnaan dhammayno adiga.
Aamus adin, tartiibtaada lagu waraysanaa.
Teeda kale, ilmaha yarkaana kaamirada ka leex, ilmaha yarkaana kaamirada ka leex. May, waxaan sheegay.
Ani jareer aad oogu sheeg adig.
Waatan.
May, cunug yariiska ka leexa dhig.
Maya, maaha.
Jareer wax iima haddaa qabiilka iyada inay ogaato rabta, ani gabar ashraafa ah.
Okay, Manaale ma joogtaa?
Anna ashraafa hadhihin way soo
Tabeeba sug, tabeeba sug, tabeeba sug, tabeeba sug. Isug heedhe, isug Najma, adi isug horta. Adigana ilmaha go'a saar horta, ilmaha go'a saar horta, sug bal horta, isdeji, dhegeyso. Manaale, horta gabadhan warayso, say Xasan isku barteen iyo xilliga isguursadeen, iyada laftirkeeda in la waraysto wey.
Wanay ka dambaysay, soo ma ahayn?
Weydii.
Gabadha kale ka dambaysay.
Weydii, warayso gabadhan, waraysi in laga qaado.
Salma, Siihame, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, abaay.
Magacaa qalbi adiga horta, magacaaga?
Sihaama weesa uu karaa leedhaha.
Aweys Abukar, Sihaam Aweysay, goormeed is aroosteen adigu iyo Xasan?
Aniga Xasan waxaa isguursanay 2020-ka bisha koowaad.
20-ka bisha koowaad. Nin hore maa soo guursatay mise Xasan baa kugu horreeyay?
Maya, Xasan igama horeyna, ani ilma agoona haystaa.
Oo imisa ah?
Saddex caruur oo agoona haystaa.
Okay, saddex aruur agoon haysata. 2021-ka bishii koowaad baad isbarateen. See isku barateen adiga Xasan?
Aniga horta maqaaya aa suuqa ku shidaaya, suuq Bocle.
Waaye.
Markaan isbaranaynin gabadhan waa la qabay, ma kasino.
Markaa sidaad ku ogaatay adiga?
Kabacdi aniga
Maya, eeg, waxaad horta igu soo bilowdaa Xasan markaad isbarateen suuq baad
Ani koowaa kugu soo bilaabay warkay aad ubahan. Ani been ma jecla, ani si runtaa kula hadla oo Ilaahay ila og.
Waaye, maqaaxi baa isku barateen, waa sheekaysateen. Haye, makuu sheegay inuu ganaa kala tegeen? Bal sida Xasan isku barateen iga sheekay.
Maya, siya marka aniga oo iyada oo ani suuq Bocla ku shaqeynaya, iyada waa la qabay.
Waaye.
Bes marka aniga ogaaday waxaa dhahay, walaalow, hadhoodi reerkaaga
Xagga iisoo boodkiisa eeg horta idhi isug qalbi adiga iyo isagu marka sheekaysateen ilaa miyaad taqaanay gabadhan hore? Miyaad u taqaanay Najma? May sax?
Maskasayna ani. Ani iyada maskasayna, iyadaaba taleefon asi leeyahay, ilaa ani qof maqaayo u shidana ahay mo ani caytinta iyada caaysi ma arkino ah Xasan iyada ii jeclaysisay, ma kasino ani qof maqaayo shidana ahay.
Oo awal Xasan maad jeclayn? Miyaad jeclayn? Miyaa iyadaa ku jeclaysiisay?
Xasan sida daacadda markaan kula hadlaan, Xasan oday ma jecla, iyadaa i tustay. Qofka biniaadamka sember wixii la tuso waa rabaana. Hadda adiga wax ani kuu jeclaysiiyo ya wax hadda adi oo ani maanta ku jeclaysiiyo waa rabaanay, soo ma?
Way kuu macaanaysay, way kuu macaanaysay. Way ku macaanaysay macnihii.
Haa, marka iyada lambarkay ani lacaga asi ku lahay. Lacagihiyaa usoo wacanay ma ila maqaayadina wax laga soo cuno ma laska soo tegi kara maanta. Qofka waxaa cuno beri in lagu soo adeegaa la rabaa.
Waa run. Waa run, Xasan Light. Haye.
Marka lambarkiisaa iga soo wacday. Marka niman badana ayaga isku wada shaqeynayeen oo cuntada isku cuna ee asa damiinka ah. Marka iyada lambarkii ay igu soo wacday, lambarka Xasan.
Shaashada inoo garaaca Asxaabi, shaashada inoo garaaca saan idiin furo.
Sihaama ugu qornaa.
Haye, sheerna inoogu qabta milyanka gaadhsi waa idiin furaya. Haye.
Ilaahay makuu darnaadee, gabadha baa isoo caysay.
Okay.
Sharmuuta.
Marka
Labadood waa isku dhegeen horta. Markaa isku dhegeena waxa wuxuu dhahay asi Ilaahay kuuma darnaade, naagtaas marab iyo waxaa marab filan aa isku keenaa, labadood waa isku buuqeenaa, saana is ii sheegaya, mogtahay.
Sihaame, markaa waqtiga waad sheekaysanaysan Xasan?
Markay isku dhegeen Ha, may markaas ma wada sheekaysanan, si Ilaahay ulaga kuu sheega marka iyada isoo caysay.
Okay, sax, haye.
Ani Xasanka ayadaa i tustay.
Waad markaasabaad ka heshaad aragtay naag ku dagaalamaysa.
Ani leen aniga sugaya hataa Xasan dartiisa u burburiyey.
Oh, ba haye, waxaas iyada kugu wacan. Haye.
Leen waxa waa ii maceysisay.
Way ku macaysay.
Waa ii maceysisay.
Waaye.
Ay, wallaahi yaab waay horta alla kacabsin loo hadlaa fiican.
Way ku soo wacday markaa?
Waa isaa sharmuutay dhalada eh, nimanka naagaha qabaa maxaa ku daba dhig haddaa lagu dhaho gabar asaaga adig ku caynayso maanta marka aamus leed.
May kama aamustaan.
Jawaabtayaa naqsaday ani. Anoo lay qabinaa dhahe, waa lay qabaa ninka naagnimadaada kusoo haysan weyse. Anina waa saddexa i keentay, adana saddexa ku keentay, miya caayi kartidaa dhahe eeye.
Baga, haye.
Meesha laisku aflagaadeemaho bes aan markaa saas aaga baxay, Xasano aa imaaday.
Taleefonkaaga adiga ayaa soo siiyey Najma? Siday ku soo heshay taleefonkaaga, Najma?
Taleefonkii as lambarkiisa ay soo wacday maku dhooyo ani.
Haa, adaa taleefonkiisa qabtay dee.
Maya, ee lambar ani taleefonkiis waa ii qoran yahay mo ani maqaayadaa leedahay waxaa laygu soo cunayay.
Si aynu isku fahnama, lambarka Xasan baa lagaa soo wacay mise lambar aad adi leedahay?
Lambarka Xasanaa laygu soo wacay.
Adigu taleefonka Xasan baa haysatay?
lambarkiisa
Taleefonka Xasan baa gacanta ku haysatay?
Maya. Ani lambarkii kan hadda aan kula hadlayo haystaa ani.
Tiri anaa lambarkayga haysta.
Yaa.
Codkaa kaa googo'aya.
Maxaa dhahay?
Lambarka waxay ku tiri habar yar manaalay fahan. Xasan baa lambarkiisa layga soo wacay, markaan qabtayna naagta waa adoo ninkaaga intaad telefoonkiisa qaadato naag ugu qoran ka waca.
Waa taleefonka Xasan bay haysatay dee markaa.
Maya, keeday haysatay,
Haa, lambarka Xasan ay soo qaadat, anaga soo aflagaadays. Marka aniga caas aniga jawaabteedaa siiyey.
Manaal, Manaal, anaa ku fahansiinaya. Manaal, anaa ku fahansiinaya. Gabadhan muqaayada lahayd Xasan cunow ka cunay.
Waa sax.
Lambarkiisana way haysay, deyntiiba usoo wacatay.
Lambarkii bay aragtay marka xaaskaa lambarka aragtay, way ku celisanaya, maxaa ninkayga usoo wactay? Ninka naagaha le maa ka qaraabataa? Dagaal halkaas ka bilowda.
Haddaan fahanme, haye.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laaf memberka, laaf memberka ii taabta.
Waaye.
Ilaahay kuuma darnaadee. Markaasaa aniga markaa i caaysa, ana waa iska caay.
Waan
Adiga saddexaa ku keentay, ani saddexaa i keentay, adin miya caay kartaa dhe? Ilaan su'aal iyo jawaab waay moo.
Waa run.
Qofkii jug ku siis jawaabaaskaa leeyahay.
Jawaab iskaa leeyahay, waa run.
Aa, jawaabta yaa u naqay bes. Marka Xasankii ana bes maba ka heraya dhe, idima i tusino.
Adigu markii hore Xasan baa jeclaatay ba?
Maalin kasta Markii yaaba ani ma anja horta been kuma sheegay, ani jecel uma guursanin, ila calafaa meeshaan jiro, calafkii ilaa aan iskee keenay.
Allah, Xasan laydhuu ku maqlayaa.
Markii ani oo laysoo guursanayni gabadha, markii waa la furay, markii markaas iscaayni waa la furay.
Oo haddana jecel u guursan, maxaad u guursatay markaa?
Memberka taabta.
Yaa waa i jeclaysmo, adi wax lagu maceeyey ma dhaafi laheed? Adi fiiri walaashay, wax adi lagu maceeyey ma dhaafi laheed?
Challenge, challenge, ma fahan?
Challenge-ga gabadhaa dartii baad ku guursatay, Xasan.
Ilaaha kuuma darnaadee. Bes naagtan markaa oo saas iskugu dhag waa la kari waayey, alaabtii waa jajabis. Alaabtii hadda iyada sheegoos kalarkaa may ahayd, weydii.
Kalarkan okay, waa alaab cusub miyaa?
Maya, alaabta iyada hadda alaabteeda u taasha leedahay. Noocaan uma yaalin, alaabtii dhan buday ka dhigtay, ma kasino.
Alaabta waa alaab cusub adiga lagu soo iibiyey miyaa?
Markaan laysoo guursan.
Alaabtan waa alaab cusub adiga lagu soo iibiyey.
Rinjiyaa la mariyey, rinji.
Alaabta taama karabaa lay fura iyadaa dhahday.
Haye.
Saan leen sheego, ani guriga ma joogin, moogtahay.
Sax.
Alaabtii waa ka tagtay. Ilaan qofka haddii oo asin la furo oo wixiis dhan inuu qaato moo, hadday iidaba dhihino oo weydiino oo asin iyada u fududaysay oo alaabtii ka tagtay, ninkan muxuu sameynaya haddii oo naag kala rabo?
Muxuu samaynayaa?
Muxuu sameynaya? Naagta alaabta iyadaa iska ka tagtay moo. Muxuu sameyn lahay? Naag kaloo keensanaa moo.
Alaabta naagta ku aroosaya.
Haa, marka taasoo sameey ilaahay kuuma darnaade.
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, halka kaa dhex weydiiyo. Sariirtii ay gabadhani ka tagtay ma adi lagugu aroosay mise sariir cusubaa lagu soo iibiyey? Intaa ii sheeg.
Warkay ma fahmoosid miya adi?
Warkaaga ma fahmooye, ii balballaadi.
Sariirta ayada ka tagtay Aa, ani lay soo dayactire oo alaabtay markay iyada ka tagaysa noocan uma taalin.
Hee. Laa ilaaha Sariirtii lee ku jiifta ay iga dhaaf marka, hay wareerinine. Haye, ku soco.
Maxaa ku wareerna? Maxaa runtaa kula hadlaaye?
Sax qalbi, waa run, waa sariirtii unbaa lagu dayactiray, Fariid baga.
Adi adaa dhahday, mogtahay, runta ii sheegaa dhahday. Runtana kuu sheega ma.
Sax qalbi. Sax qaali, sax Fariid, haye.
Tartiib ee neef qaada.
Haye.
Ilaahay kuuma darnaade. Waa is soo guursa, markaa lay soo guur naagtaan la furay, cunto ma sugina ninay guursatay. Saa Ilaahay ulaga u sheegay.
Bismillah, ma markiiba may carabta ninka guursatay?
Caruur badanaa qabaa. Caruuraa qabaa aniga, caruurtay Allah ii qaada. In markaa la furay ma arkino, cunto ma sugin, ninaa soo guursatay. Inta carruur dhala Allah ii qaada naagta.
Bismillaahi raxmaani raxiim, haye.
Wallahi sama wallahi oo bilaahi tallaahi, yaa aftiinkan yow dad sirin. Naa ninaa guursatay, marka aan la isoo aroosay naagtan nin kalaa qabay.
Okay, laakiin su'aal baan Siihame halkaa kaa Siihame ima qal, laakiin hadda soo ti lahayd ninkan ima furin, sideeba nin kale u guursatay?
Markay maqashay naagaa guursaday.
Annaga maxaa noogu sheekanaysaan?
Maxaa kuu sheegay? Warka dhammaad bilaawgiisa kuu soo bilaabay anin intaa lay qabo. Naagtan saddex maraa in la furay oo nin soo guursatay.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Warka ma fahmays oo maxalal soo gashay.
Haye.
Runta sheegaa, runta.
Sheeg.
Adaa i keentay meeshaan.
Sheeg qalbi, sheeg.
Adaan i taabatay.
Baga, haye.
Fiiri.
Ha.
Ilaahay kuuma darnaadeen, markaa laysoo guursanaya naagtan ninaa qabay Xasan, waalidiintiisna waa buuxaan. Walaalaheed iyo naftarkeed waa joogaa. Ani markaa laysoo guursanaya naagtan marwe ma ahayn, marwe nin kala ahayd. Marka ani laysoo guursaday maqashe ay ninkii iska soo furtay oo usoo laabatay Xasankii.
Allahu akbar, haye.
Ma kasti? Hadday usoo laabatay seelis kula jooga, ilmaha soo tuurtay. Horta ilma waa ilmaheedaa soo tuurtay, ilaa ilmaha haddii la soo tuuray, ani ilmaha magaciisa siiye, ilmaheeya kulmid eh ma aho.
Waa run.
Cunugii lee soo tuur waa heey. Marka cunugii ana heey oo aragtay 20 cish ila joogay, cunugii halay siiye dhahday.
Haa, markay aragtay inaad adigu ilmihii dayactirtad xambaaratay ayay soo aragtay, tiri ilmaha lay siiyo.
Haa, marka ilmihii haddana way naqsatay ma aho, mar kale haddana waa soo tuurtay. Ilmihii le waay hal cunug, waay hal cunug. Had cunug inta waa niigu tusi karaa hadday ida joog. Way soo tuurtay, haddana waa u haay, haddana ilmiheeyaa rabaa dhahday.
Waxaas waa Xasan Laydh Raadis, Xasan Raadis bay ahayd.
Saldhigga Dharkeenley. Ma maqashaa saldhigga Dharkeenley? Boonada kii magaciisa waxaa la dhahay Rafiid, waxaa tusaa waa ku buuxaan ku ursin labadood iyada Xasanka.
Maxaa laba, maxaa, haye.
Bes, Ilaahay kuuma darnaadee.
Ilmihii haddana ilmo anina waa dhalay markaas, iyana waa dhashay. Hadday dhashay cunugii oo umul ah ay ii soo tuurtay.
Labadiiba naas baa siisa adi.
Anina markhaati ah, Ilaahayna markhaati oo ku yahay. Cunugii umusha ii soo tuurtay 20 cisho, 25 beri naaskeeda soo sii, naaskii xalaasha soo sii cunugeeda. Naagtan waa abaalka leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, naag fiican baa tahay, naag fiican baa tahay, haye.
Ani haddaa fiiri, ani fiiri, haddaa ani xanta leeyahay mise wax kala haysto, cunugeeda inuu wax ig leeyahay ma diidantii cunugaas. Aniga naaska soo sii.
Waa hooya u tahay.
Hooyadiis labaada ahay. Ani waa soo sii ilmahayaan kumatay. Ani ilma kaal xixintay mise ooridaada dhashay mise iyadaa ku xumaysa ma dhahay, alla dartiis aa usoo hay. Hasay ahaatee anoo cunug iga xanuunsan isbitaal Banaadir la gal. Haddana ilmihii kale iyada dhashay soo tuurtay. Ilmaha kulligoodaaba ahaayeenba waa lay keenay, dhab aa siistay. Haddana iyadaa dhaa ilmaheeyaa lee siiyey, waa la siiyey. Markaana dhahay ani Xasanoo soo dhawaa in laisku dhadheelo ma xumo. Ilma oo magaciisa siiyo habartooda oo joogto, habartooda ma ka maqan tahay? Xamar isla joogtiin. Ilmahaas habartooda waxay adag ku siin kartid ku sii. Hadda cod waa ii duuban yahay.
Hadda Xasan ma jeclaatay adi? Adi Xasan ma jeclaatay?
Ayadoo dhoweys cunugaa aniga waan kari waayay.
Na i dhegayso.
Cunugaa Waa kuu soo diraa Xasan cunugaa maxaan kari.
Sihame. Sihame, may maqashaa? Adi Xasan waxaa ku aroostay gabadhanaa kuwa macaanaysay, way ku macaysay, wadeedna waad aroostay, ilmaa Ilaahay idin kala siiyey.
Ilaaha wax iga sii.
Hadda jacaylkii ma kugu soo degay mise weli Xasan ma jeclaanin?
Marka haddii oo fiir, labada qofood hadday israbin oo laisku daro.
Weligay ma maqalnin aanan jeclaanin baan iska xilmi u guursanaya, mabay jeclaanin.
Waa jirtaa, waa jirtaa.
Laakiin
Maxaa magaalka ma joogtid miya adi?
Ma jooga baa miya ka yimid ani.
Beel waay. Ma waa maqashaa balaa ku jirtaa. Labada qofood hadday waxaa fiican markasta labada qofood haddii jecel
Thank you Lander, shaashada saa 1 million ku gaarsiisan. Thank you team Warday.
Ya
Haye.
Oo jecelkood sii ziyaada.
Ha, hadda wuu sii siyaaday miya? Wuu sii ballaadha.
Jecelku waa sii bilaal, waxaa dhalimo.
Oof caleek bagaa la ilahay. Hadda gabadhan iminka markaa maxaa u talaa?
Haddana ilaahay kuuma darnaada, ilaah wax iga sii. Ilmahey aabahood waaye, meelaana u tuuro ma heesti. Maanta waa ujeedaa marxaladda jirto, in laisku tiigsadana waa laga fiican yahay.
Okay, Sihami, su-aal baan ku weydiinayaa. Naagtani saddex nin bay soo guursatay. Hadda wuxuu dhahaya Xasan waanu isqabnaa. Goorma ismeersadeen mar kale?
Su-aashaasaa kuu sheegaa.
Ha, su-aasha iga jawaab.
Su-aashaasaa kuu
Haye haye.
Ninka marka ani oo iyada oo magaciisaasi oo laysoo guursanaya ilaa mala qabin, ninaa qaba waa soo furtay maho. Horteyn wixii lasoo lis furin ma dhowo.
Waaye.
Horteyda wixii lis furin ma dhowo. Ninkii markaa iyada soo furtay oo Xasankii uu soo laabatay, haddana waxay waa lis dagaal, waxay dhahday naagtan ima soo gasho, naagtan iga fur, waa lay furay.
Allah.
Hal dalaaqaa laygu dayey.
Yada miyaa dhahday naagtan iga fur mise adiga lagu furay wa?
Hal dalaaqaa laygu dayey.
Haye.
Markaa lay furay ee isoo cacaysay haddana.
Ha. Waa balaaye naagtani. Haye.
Ka bacdi waa kusoo waa isku naqsanay. An markaas lay furay hal cunugaa hayste.
Haye.
Waa isku soo laabanay.
Waaye.
Bes asi markaa isku soo laabanay abbaan markoo joogi, haddana waa isku laabteen labadood. Markaa iyada la furay waa isku laabteen.
Laa ilaaha ila Allah. Haye, iyadiina waa lagu laabtay.
Markaa lagu laabtay haddana maba ii jirtay dhahda waa la furay. Warkayfa nin oo jiis ah oo lugta ku jabsan ay guursatay haddana.
Inaa lilah, ma inta xasigta laangara guursatay, laangara jacay.
Keligiis nin wax wallahi ani runtaan ishaa ani horta iyadaa i keensatay, iyadan i taabatay, ani inaa af lagaadeeyo mise waxay intaan ku sheega ma rabin.
Waa run.
Markasino ani willigay kelmad xun ma dhihin. Ayada inaad taleefon ii soo dirsato maahayna ii aflagaadaysa waa kan waa weydii kartiin wiligeed inay kusoo wacdo ma ku aflagaadaysa dheh.
Haye, ninjiisa aroostay, ninjiisa.
Ma Ninkii aa guursatay haddana ninkii waxay keentay Xasanow ninkii cunugii dabada ka cunugii asa dhaliyaa dabada iga fuulooya Xasan ninka aan marabi ninkii waa lasoo iska soo furtay.
Acuudu acuudu. Haye.
Xasankii uu soo laabatay.
Haye.
Taa laisku qaqabi laisku qaqabi haddana waa la kala tagay Xasan.
Acuudu acuudu. Haye.
Xasankii uu soo laabatay.
Haye.
Taa laisku qaqabi laisku qaqabi haddana waa la kala tagay Xasan oo nin hore usoo guursatay, laakiin inta aan lee qabo waxaa ogaa inaa saddex nin soo guursatay. Oo haddeertaan ilaa ay sanad kala joogaan oo iyada wax oo dhahday oo ku xujaysa naagtaas inaad iska soo furtid markaas ani aad nin naqanayna iyo naag.
Cadaalad, cadaalad. Najma hala waraysto, Najma hala waraysto, Najma hala waraysto.
Najma u yara dhiib marka hadalka. Najma, maxaa wax la sheegayaa?
Haye Siyaam aamu xamil Siyaam hadalkaa xamisha dhegeysata iyaduna.
Haye, iyaduna waa ina xamishaa. Haye Najma, arrintan ka sheekee. Talabaad, jiiskan aad soo guursatay qolo muu ahaa? Labada nin ee kale kal qalqalqaloocan qolo may ahaayeen? Bal arrintan ka sheekee, saddexdii nin meeye?
Oozino, ma ii maqashaa?
Waa ku Maqlaa sida.
Si fiican lagu maqlaa.
Horta ninka ay sheegayso oo jiiska odayga ah waa guursadaan, ma fahantay?
Waay.
Guursaday waxay tahay ilmaheyga dartooda u guursaday, ma fahantay? Nin dhalinyaro, aniga kumaan kun oo dhalinyaraa waa arkay, laakiinse waxaa is dhahay nin dhalinyaraa maanta haddaa guursato saarabta maka helaysid naagnimo iyo sida aniga asiga dad dhalinyaraa oo kale
Xamar balaayaa taalla, wallaahi balaayaa taalla. Haye, dad aan kalaba xanaaqayninba weeyaan.
laakiinse ciyaalka uma roono. Been baan sheegaa mise run? Aniga maanta nin ahaan haddaa u baahanahay nin dhalinyaro ah waa guursan lahay, haddana waa guursan karaa. Ani gabar yaraa ahay, alxamdu alshukru, fool xumana igama muuqato, dhabankaasaa igu yaala, ma fahantay?
Absolutely, gabadhaasan qaroorka saa dul saaran yabaat. Haye.
Diyaar ma uu iiba aniga waxaa nin u guursanaya nin oday ha ahaad, wuxuu raba ahaad, an ilmahayga dartooda waa inay noolaadaan, ma fahantay? Aan u guursaday.
Haye, sida Xasan kanaan ka yaabay, tii soo noqota uu meherinaya, haddana uu furaya, haddana tii soo noqota uu meherinaya, haddana ta kaleba soo celinaya, haddana
Ninkaan wuu xeeran yahay,
Xasanku waa cadaalad, Xasanku waa cadaalad, ku soco. May, waa cadaalad Xasan.
Ani hadda wuxuu ii sheegay, mataqaanaa, maalmahan dhexdooda naagtan inay kala tageen oo hadda ay isfureen.
Isaga ma kuu sheegay?
Joogo oo hooyadiisa la joogo ay ku kala tageen oo ii sheegay ani, ma fahantay?
Astaghfirullah. Ilaahow nacafi.
Soo baxee, afkeeda ha iga xirta naagtan. Aniga daraad dhow wuxuu i dhahay soo baxee Gurigaaga imow.
Muudga gal.
Ani waxaan dhahay Xasan miya ahaa, aniga meel ma haysano, ilmihii waxaan dhahay saa usoo wadi kaamaa keenay, haddana guri ijaaraan dhahay, ilmahaagi ma u awoodid walaalow, haddaa islaam tahay guri ijaar ilmaha ka baxsaa dhahay. Wuxuu i dhahay, ani wuxuu asiga i dhahayaan sheegaa, maogtaa Ilaahay igu og yahay, walaalay miya ahaa naag
Saacadaasoo kale miya lasoo wacaa?
guri kalaa iska
Alla, Xasanka ummadeena ma aha, waa Xasankii maalintii hore oo dhan kale.
Waa kala Gurigaagaa kuu soo wadaa, gurigaagaa ku geynaa oo dhahay aniga, ma fahantay?
Xasan Matar.
Ya gurigaasna dan iyo hiile ma kalihiyaan dhahay aniga. Naagtaana haddee aniga alaabteedii ay ku jiifatay oo iyada maxaa la dhahaa naagnimo iyo walaalnimo iyo naag, macnaha naag aan isla nahay darteeda ee dareemi weysay oo dameer xumadeeda aniga ninkeygii aniga reerkeen inay dumiso ee go'aan ku gaartay, oo maantana gurigii maxaa la yidhahdaa iyada ay degtay, oo hadda alaabtii aniga lahaa rinji iyo bakti inta loo mariyey daahyadii aniga aan lahay haddaa maxaa la yidhahdaa ee u yaalaan ee kuwaan iyo kuwaas ee isku bedela.
Horta Jiiskii labada nina kale ka sheekee. Jiiskii waad soo guursateen, sidee ku kala tagteen jiiskii? Me Jiiskii aaway horta?
Ninka kee waay? Waan kala tagnay, waxaan ku kala tagnay oo calafkeenana ku dhammaaday. Been ma ahan, wiil asiga oo dhalay oo wiil 10 oo 10 iyo dhowr jira oo ilmahan adiga oo hadda soo baxaaya ah. Aniga wiilkayga oo wiil yar oo hadda ani ii joogo oo qolku xariistay, ma fahanta abaay?
Siduu ku xaraystay ninka?
Markuu saas guri u gashtayna wiilkii isla markii waa tabay, aniga guriga waa gargaraacay, cunugiina waa ka soo baxsaday, ma fahanti?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Asiga ile yeelkadiisa, laakiin aniga wiilkayga wax lagu dhibaato oo meesha ka dhici rabay Ilaahayna wuu iiga gargaaray, cunugeygana waa soo watay isbitaal, haddaa waa la geeyey, meel walba waa la geeyey, cunugeygana wax dhibaataa ma qabin, nadiif oo ii ahaa. Waxaasna hadda caay iida maba u naqanaysabo, ma garatay? Ninka aniga i qabayna ma ahayn waxa saas sameeye, wiil asiga dhalay oo ahaa, wax uu ku sameeyeyna cunug ma lahan abaayo. Mii fahmoosaa? Kadibna waxaan ku kala tagnay, waxaan dhahay ilmahana waxay ahaayeen ilmo ogoon ah oo rajo ay ahaayeen oo hooyadooda ka dhimatay. Anigaa guriga joogay oo wax u karinaya oo cayaalka haayay oo ilmaha ogaa, ma fahantay? Oo ninka dhalay oo ninka odayoo ahaa oo jiis oo markaaseet asigana qof iska xanuunsan oo naafo ahaa, dadkiisaana korka biilaayeen dibadda jireen. Anigana waxaa leedhahay odigaan waxaan rabnaa inaan waxna kugu siino, ilmo kale hadduu Ilaahay siiyo oo dhalana waa kaas, adina cayaalaa wadataa. Saasaan u guursaday ani boqolaalo rag oo dhalinyara anoo ujeeda aan odaygaas ka doortay, ilmahayga maslaxadoodaana u yeela abaayo, ma fahantay?
Labada nina kalena?
Laba nin kale ma iyadaa igu dartay qumayada xunta oo mashuungulida oo sixirooleyda ah.
Ma jiraan laba kale?
Ma iyadaa igu meherisa ani maseer iyo oynimo ee ani iga qabto ee halahaasoo nin iigu saarane. Naa haddaa guursada haddaa maxaa kaa gala adi qaraarka ku haaya maxoo yahay qumaya yahay uf dheh hayo cunin reerkeyga intaa iga dumisay aa nolosha ii quuri weysay aa ninkii maalinta aniga aan kala tagnaa ku dhahay hilib oo lahaayaa ku dhahay soo u cayilnaa oo u qurux badnaa oo u caddaa, Ilaahay waa ogaa Xasan, ma fahantay? Maantana asiga dhan tiirkaanoo naf la geliyey waa oo asiga dhan maqaar ee ka dhigtay oo fool xumaaday oo sida dadka waalwaalan oo kale jinoolayaasha camal ee timihiisa haddaa raarta ee ugu baxdanaaya oo haddaa $1 oo madaxa oo ku jarta oo la'san yahay oo asigana saas u foolxun yahay. Naayaa hooy qumaya yahay.
Ninkaas san weyn wuu qabaa, laakiinse qurux kale iyo heebad kale Ilaahay siiyo. Cadaantiisana ma aragtay, timo jilacsanna wuu qabiyaa. Ninkaas nin galadii ah oo dadkaa cadcadkaa ka dhashta waaye.
Acuudu acuudu, adkaati u fogaati.
Oo mashuuguliga ah oo maxaa la yidhahdaa reer golaydka ah, qumayadaana sixirtay oo bedeshay, asaana afkiisa iiga caddeeyey inay 24 sac ee balaayo ku ridayso. War aniga asigoo wada joogno oo maxaa la yidhahdaa saas u kala tagnay ay kadib maxaa la yidhahdaa maxay nagu samaysay? Aa intaa dad oo quraan isaar aan keensaday, aa 4 maalin, 7 beri iyo 7 habeen lee quraaminayay, aa aniga istaagayga ka dhacay, ma fahantay? Asaana afkiisa iiga sheegay inay sixirooley tahay naagtaan.
Sheekadu way adkaatay.
Baga.
Adkaatay.
Baga.
Alaa xaal naagtaa reerkeyga iidaa iga dumisay oo dilow alaabteyda iidaa haysato. Maxaa la yidhaha hal joodar ilmahayga xuquuq iyo xaqay leeyihiin leema soo siinin aniga dadkaan way
Sihaame, muud ka soo bax.
Ma fahantay? Ilmahaygana aniga xaqa waxaan u rabaa inaa maxaa la yidhaahdaa oo waxbarasho ay ii helaan. Waxaan u baahana ani kaamkaanaa deganahay, masquul ma
Waa kuu soo dir Sihaame, tan on dheh.
Ma fahantay? Waa xanuunsanahay, daawo u baahanahay. Walaalayaalow, haddaa islaan tihiin, ani ninkaas meel ha ii saar xuquuq.
Muudka waa ka soo baxay. Salaamu calaykum, maxaa looga daraa? Yaa salaamu calaykum, maxaa looga daraa? Horta balaha bulshada haddii la iskaan wax jiro iyo wax jirin in lagu hadlo ma fiicno, si cadaalad in loo hadlo waayo. Ani naagta ani ilmaha kuma dhalin, anigana ani iidana wax ani iskaga galin malaha guriga.
Iyo Xasan iigu dhib, Xasan iigu dhib, Xasan iigu dhib, Xasan ikan.
Naagtan ninka ilmaha ku dhalaa.
Laba gabdhood baa isku haysata, bandar u jiifaa, maxaa dhacay?
Xasan iigu dhib marka bes arrintii Xasan baa u celinaya.
Xasan Matoor.
Bes. Maya, xoogaa kululaysiiya hadhowbaa haddaa rabtaan maga dagaal si dagaal ma jiraan hadda, arrinta saas ku dhammaatay. Xasan oo hadda hal arrin baa meeshii taala. Gabadhii bilaan bay ka cabanaysaa. Inaad biila-aanta ay ka cabanayso horta maanta xaafadii dab lagama shidin baa la yidhaahday, iyo inay xaafadaadii kalena saa looga faraxsanaado, xaafadaadii kalena saa looga ooyo. Xasanow, caqli ma ahane, caqli isku yeel, dhiiqaa lagaa lagu gelinaa. Xasanow, carruurtaadii miweyntii wey gabadhan. Horta gabadhan ma kala tagteen mise waa isqabtaan? Horta su-aasha iga jawaab.
Horeyaan kugu sheegay.
Ma furta gabadha mise waa qabtaa?
Maya, maya, ma furin, mana furaayo.
Haddaa kala tagin, haddaa kala tagin, adna dadka codka ku haya yaa.
Mana furin, mana raba.
Haddaa kala yaa.
Aamusante, aamusante, hataa aamusante.
Maya, maya, ani runtaa sheegay. Haddaa kala tageen ani codaan ka haya hadda waa haya cod ay iyada dhees. Haddaa kala tagni ma aha miya in la su'aashado, in laisweydiiyo taleefonkii cod ku duubtay ani waa kala tageen, dadkan sharci iskuma qabaan.
Codka iidaar, codka iidaar, iidaar, Siyaam, codka iidaar.
Oo horteedaaba laga leeyahay, horteedaaba laga leeyahay.
Najmo, Najmo, Najmona waa bahalkii. Okay, waxaan rabaa marka haddii gabadha aa qabtid ma soo xaquguma lahano inaad biilatid, soo adiga maaha.
Horta Xasan waa uu degay, waa gabadh siyaan baa tortay.
Wallaahi Najmo waa dulmanta, maba soo laabanaya. Najmo waa dulmanta, laakiin waa labadaba waa isku eegeynaa, maxkamadda cadaalad ha noqoto. Inaa lillahi. Najmo, laakiin Najmo horta waa lagaa dareemayaa bahalkiiye.
Oo sida Nashma ninka waa jeceshahay because hadda nusa saac bay ammaanaysay, ninkuna Nashma waa jecel yahay oo wuxuu yidhi maxay ahayd ma furin mana furayo. Halkaasaa idinka muuqata labadan ruux inay isjecel yihiin, laakiin balaayaa dhex gashay. Ilaahay baa na dilaya.
Hadda cadaalad, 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 cadaalad.
Cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Cadaalad ha.
Iga dumisay kornaageedaa liiri dheero. Gabadhaa Ilaahay kama cabsanaysa, laakiin iilkaa u fadhiyaa. Xaqaygana Ilaahay waa kasoo bixi doonaa. Gurigaygana inaa iga degto oo alaabteydii waxayga dhan ay iyada igala wareegtay, Ilaahay waa kuu jeedaa dheh. Laakiin maanta tay aniga igu samaysay horteeday ka helay insha Allah ilmahayga anigana.
Sixiray kala wareegtay, sixir.
Suga, suga, suga.
Adoo taagan.
Weer ha hadashay gabadha, suga dee, ha hadashay dee. Nafis adeer, nafis, nafis. Waxa laguu sameeyaa wax xun.
Aniga osino dhibaa qabaa, ilmahaygana dhibay qabaan. Ilmahayga aabbaha daamee naagtaasee hadda waa aragtay ilmaheeda dhexda uga taagan yahay. Aniga walaalow jirana waa leegu nacay oo waa leegaga tagay. Maadada labaad waxay tahay ilmahayga wax la Ma lahan gogol ma haystaan. Xuquuqdeeda dhan waa lagu tuntay Osino walaalow iyo maxaa la yidhahdaa Manaaley iyo maxaa la Weero. Saan Ilaahay xaqiisa miyaa, walaalayaalow, inay dadkaas faraxsanaadaan, aniga ilmahaygana meeshaan aan ku silacsanaano, oo ilmahaas iyo naagtaas iyo ilmaha garbaha ay ka taagan yihiin, wiilashaydan meeshaan ay ku rafaadsan yihiin? Mar walba wiilkeyga walaahi wuxuu dhahayaa, "Aabba aawo, hooyo, aabba aaway?" Maxaa u sheegaa marka? Ani gabadheyda weyn 10 jir waaye. Haddaa alif wax maalo, wallahi inaysan aqoonin, xaaraanay ka tahay. Dhulkaas banaanka aa arkaysiin ee cayaalkeyga ku xaaraan ee ku kaadiyaan, waxaa la yidhaha jirgaamankaas aa ujeediin aa biyo kusoo aroortaa. Ilaahay xaqiisa miya? Waa arkay, jirgaankaasaa biyo kusoo dhaansataa, jirgaankaas aa ujeedid igana tubo iyo koronto iyo biyaa ugu jirto. Hadda taleefonkeyga dabkiisa 23 oo marooya, haddoo iga dama haddaa jaajar ma haysti, xaaraana iga tahay. Iyagana noloshaasay ku jiraa. Ilaahay xaqiisa maanin buushkaanaa deganahay. Marka xaqsoore Ilaahay waa dhib malaani, iidana naaga isla nahay, laakiinse waxay ani igu samaysay Ilaahayaa ka jaraa, adduun korkiisayna ku arki doontaa, dhib ma laha.
Xanuunka hoosta kaaga yaal, nabarka hoosta kaaga yaal, suu kaaga soo baxay?
Gudniinka kale, gudniinka waa gudniinka.
Soo qofkii Xurmo ii soo celiya, xurmo ii soo celiya.
Gudniinka FGM.
No, no, xurmo ii soo celiya in adeerayaalo. Waxaan rabay dee kiis wey. Xurmo maxaa tuurteen? Gorgor ii deg, ha iga tuurina. Maanta dhan baaba dad kala tuuraye. Xurmo iisoo qabo, xurmo iisoo qabta, iisoo celiya. Dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta kalena. Arrinta kalena waa maxay? Weer mudgal. Arrinta kale, markaa dhakhtarro tagta, maxaa lagugu yiri? Arrinta kale, xanuunada bahalkayga. Haa, xurma fadhi.
Aniga baalka oo waxaa Shaafiya tagay.
Waa fadhiyaa, waa fadhiyaa.
Waraaqadaha iyo baaritaanada kulli waa haystaa.
Tuurin.
Lacagta qaliinka Maxaa la dhahaa, $600 ay ahayd.
Gacanta kugu dhaca, sorry.
Dhakhtarkan oo Shaafici la dhaho aan ka codsaday, aan la hadlay, waxaan dhahay, "Walaalow, ma awoodi. Waxaan hadda baaritaankan iyo waxaa ku imaada haddaa ummad islaana iisoo aruuriyeen. Maxaa la yidhaha, wax iga dhin discount ii sameey." Lacag 400 ah hadda meesha iigu qoran oo qaliinka ah, ilaa iyo sariirta lacagta leega raba iyo daawooyinka halahaasaa leega rabaa. Ozino ilmahaygana waa iskaga shaqaysanaa, waa iska xamaalanaa, haddaa Bakaaraha xamaali iskaga naqanaa. Wixii ani ii qoray ma gafaay. Ilmahaaseetan anay igu dayacan yihiin, hooyii aabba anaa u hadda cunugteyda iyo baahan aa la waday, biyi sokoraa loo qasay, ma fahantay? Naaskeygana wax kuma jiro. Biyaha jirgaanka saa u arooraayo, feeraha dhan waa i xanuunaa, saa u qunfacooyo, Ilaaha og, ma fahantay? Hal xaba oo kaniini waxaan ku gata ma haysti. Dabkayga waa kaasaa saaki ilaa hadda ilmahayga looma shimin. Marka dadkaan anay igu dhereg dhacsanayaan jiifkaaseeta aniga aan lahay iyo alaabteydii kullina iyagaa waa kaasaa dhexda ka taagan. Marka Ilaahay xaqa Ilaaha weli u ah. Marka waxa iigu daran daawadaas.
Warqadda dhakhtarku aaway?
Ya.
Warqadaha dhakhtarku aaway?
Kaas in layga lacagtaas layga dhiibo, halahaasaa aniga hadda caafimaadkayga ah.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa ina Maxamedi hal mar ila hadal.
Wax kale ma u baahni.
Maxaa aawa Xasan?
Xasan ee naga gaabdiy Cabdiqadarow. Xasan waxaa ka go'ay lacagta ka go'ay hadeertaan lacag aan u diray.
Ha, ma kiiska sii socdo, doctor? Weli ma gaarin caawintii iyo barnaamijkii. Soo inaan reerkii xalino maahan arrintan.
Su'aal kuu qabaa, Najma. Su'aal baa kuu qabaa baa mi maqlaysa?
Haa walaal macaan.
Ninka jiiska ma Xasan oo ka horeeyay mise Xasan oo ka dambeeyay?
Kee waay kaas?
Jiiska, ninka jiiska la leeyahay gabadha sheegayso.
Baabo markii asiga oo kala tagnay oo isoo dayacay oo meeshii gurigii layga xirtay, guriga alaabta hadda asiga Ilaahay haddoo ka cabsanayo, guriga asaa iga xiray oo isoo buriyey. Aniga ilmahayga, maxaa la dhahaa, anigoo rafaasan oo dayacan aa ninkaas guri islaameed oo gabar aniga oo diris aan nahay aruursatay. Gabadhii aa markii dambe ninkii i bartay sidii oo wuxuu dhahay, "Walaalay, ilma rajo ah oo igana aa haystaa oo hooyadooda ka dhimatay ee maxaa la yidhaha, gabar yahay aan isguursan," oo i dhahay. Sidii aan ku wada sheekaysanay, anoo niman badan oo dhalinyaro ah u jeedo oo guursan karo, "Walaalay, wax ma ii qabanayaan nimankiina?" Dhalinyarada haddaa guursato ilmahaagana ma kuugu rabaan, ilmooleyna waa ogtahay, qof weynaa u roon. Anigana saasaa aaminay, ninka waayeelkaana saasaa ku aroosta oo jiiska ahaa, ma fahanta? Ilaahaana jiiska dhiga. Hadda maanta qofka wax lagu caayo ma yaalaan, ma fahantay? Kadibna waxaan ku kala tagnay wiil asiga dhalayaan ku dhaha oo ilmahan 12 jir, 13 jir meelahaas ku jiro aa cayaal suuqnimo wiilkeyga oo raba inuu iga faro xumeeyo, waxna igagama sameyn, Ilaahay igama kaso. Maantana haddaa inta iga maqlaya, dadka bini'aadamka been lagama sheego, ma fahantay? Fal xun oo shaydaanoona ahaa. Kadibna sidii aan ku kala tagnay, waxaan dhahay, "Walaalow, miya ahaa adeegsanaysid?"
Guri gooni haddaa idejinaysa waa kaasaa adiga waaye. Eesan ahayn ani gurigaa ma joogi kari. Asigana wuxuu i dhahay walaalay, aniga ilmahayga anaa hooyo aabuu eh, hooyadoodan way dhimatay. Awal buuxaa rabay inaa ilmahaaneed wax iigu karisid, adigana owlaadaada ee meeshaaneed kuu joogaan aan isku korsano. Haddiina aan leedahay banaan ideji, banaan ma aadi kari, ilmahaygana ma ka tegi kari oo i dhahay. Ee waa iska kaa fasaxa, meherkeyga oo isii waana ifur, alaabteeda iyo wixii xaq aa kulahayn waa isoo siiyey. Muxuu iga haleeyay ani ninkaas? Kadibna Xasankiyaa isku laabanay, aadana i guursaday.
Xasanka dib ugu soo noqotay Xasankii, okay, ii sheeg, laakiin waxaa la dhihi karaa maxlal ahaanaad u gashay, soo ma ahan?
Malxal ahaan, haa.
Xaaraana iga tahay, danaa i haysa banaankaa lee baa waa
Way dayacnaaday tilmahayga dartood baa u guursaday tiraahda, haa. Teeda kale waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, TikTokan maadaa iskale? TikTokan Najma maadaa iskale? Nambarkiisa iyo passwordkiisa ma haysataa?
Waa hayaa.
Haa. Qofkii la dareen noqdo gabadha ha ka qurxiyo Najmo, wuxuu u diri kara coins ahaan ugu diro inta kiisu kusii jirno ilaa caawin iyo waxa weli ma gaarin.
Laakiinse Ozil, su'aal, faamilka anugu dad soo heshiiyey baan u arkaa kowdhe, sababtan waa idii sababaynayaa, eeg.
Sug hadda sugta hadda, dhankayga way socotaa, way socotaa, weli way socotaa, weli way socotaa.
Waxa dadkan aan kala xanaaqayn bay qoslayo.
50 Cent weli way socotaa, sug.
Maya, maba eeka waxa heshiis
Ma jirto, ma noqon karto, ma noqon karto wallah.
Gabadha arkaysa sabab ooyeysa iskuma eeka dadka wax soo heshiiya dadka kale no.
Hal su'aal weydiiyana, waxa ii sheeg, Najmi maqlaysaa baayo? Ninka jiiska magaciisa waxaa qabiilkiisa ii sheeg.
Ninka qabiilkiisa abaa Abgaal waaye. Maxaa la dhahaa, inuu reer Mataan yahay aa u malaynaa ani.
Umalayna.
Gabadha la dareen noqda, haa, tiim qulux qulux, laandheerayaal laandheerayaal dhala, haa, wallahi bilaad musiiba hesha gabadha.
Maxaa dhacay ina Maxamedey? Maxaa jira?
Masii waa Reer Mataan anigaas.
Maxaa dareentay? Ma ninaad taqaanid ma saaxiibadaabuu qabaa, ma nin, ma deriskaaga iyo maxaa? Bal ii waran. Umalaynaa baa tira
Maya, ninka xoogaa may waa weydiinayay. Waa su'aal caadi.
Information baa ka haysaa.
Su'aal maya, su'aal caadi. Xasan iikan ina Maxamed horta Xasan mi.
Xasan Matoor doon. Aniga waxaan la yaabanahay, anna su'aal baa wataa. Waxaan la yaabanahay ninka saa kuu silcinaya abaayo caruurtiisa waaba naag bubaysaaye, dhafta ma u saartid ood halkaa ka shaqaysatid?
Waa u saari
Waa inaad aad gaajo iyo rafaad iyo silic iyo xanuun aad isugu dilaysaa.
Muxuu igu sameeyey mataqaanaa baayoy? Inaa ilmihii siiyey, ilmihii cunugu ugu yaraa oo iga dhumay ayaa dhan la raadinayay, ee gabadhaydina intay qabatay ee bag iyo xabad u tuntay ee ayaana ku shaqaysanaysa abaay. Dadka deriska intay soo waceen ee waxay dhaheen, "Najmo, ilmahaaga maka naxaysid miya? Hooyo matiid miya? Naxariis maliid miya?" Anigana ilmahayga guri islaameed dad aan la noolaa 24 sac iskiiga oynaya oo ku calool xumaay. Markii dambe hadda ugu dambeysay oo ninkaan igu naqanaya hadda xujo wuxuu iiga dhigay inaa waxuu ilmaha haddaa ku siinayo aan isku naqano oo i dhahay. Saas darteeda hadda iskugu laaban ani cunugtaa yar hadda ii joogto oo naasnuuga
Haddaba dhegayso abaayo, waa yahay ukaada warkaa iga daa. Tay ninkan haddeer loserka ah, dhegayso abaayo, bil kuma siinayo, naftaasaana u eg tahay. Waa ku qabaa, waa ku qabaa, xagee blogee?
Hadda wiilku hoos buu joogaade. No, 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 sug, suga, suga, suga.
Waxba kuma haysta.
May, wallaahi bilaahi.
May, hadda waa yahay, hadda waxa ma gabadha hadda gabadha waa la gabadha hadda la daga. No, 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 emotionska joojiye, emotionska jooji, jooji.
Ilaaha kugu dhaarshay, intaanaa kala maqannahay, hal sanaa kala maqannahay iyo wax la jira.
Hadlayaa.
Emotionska jooji, emotionska jooji. Kiis kuu socdaa, ninka ka leexo, aniga ku caayaysaa waa inta weerartay.
Maxaa anigaa Iska furto.
Hadda way hadda ninka wiilku hoos buu joogaa, kiisku waan ka hadlaynaa dee.
Maxkamadda orodogee, anaana ku gacan qabanaya dad maxkamadii dowladdii meel kasta haddaad rabtid anaa ku garab taagan. Xamar oo dhan anaa saa hadda u dabagedinaya, faraana kugu walaaqaa.
Maxkamadda waxba kuma kala qaadan karaan, mar hore ku kala qaadan kar lahaayeen. Ina Maxamed, ina Maxmedey aawe, muxuu leeyahay?
Haddoo hal habeen haddaa oo ku seexdo ayaa
Najma yara sug, Najma yara sug.
Taleefon ii soo dirto naagta hadda saa u hadlaysa, ciilka iyadoo iga haya dadnimadii dumarnimo hadda naagtaa ma lahan. Naag oo Ilaahay ka cabsanaysa oo danqanaysa maa taleefon inta ii soo wacday ay dhahdaa mar walba waxay igu gumaysanay, naayaa hal habeen haddaa naag haddaa tahay ninka ha ku imaaday ha kula seexdo ay leedahay. Gabar.
Ilada ninka hadda waa ku qabaay, ninku qaba wey. Arrintiina annaga dhex gelinay, waa kala caraysantiin, waan heshiisiinay. Maya, annaga fiiri, maya, annaga ninka isaga si gooni ula hadlaynaaye, arrintu waa socotaaye, isagu horta Laakiin wixii warbixina nin naagti horta bal ha yimaado Xasan. Xasan baa loo baahan yahay in Xasan inuu cadaalad sameeya loo baahan yahay.
Osinow, hal sano isma arkin.
Isug isug bal Horta isug, waa is arkaysaana. Haye, isug, anaa hadda dhamaynaya, isug. Ina Maxmed Xasan mey ma nokoolka caadiga ka wac soo gal dhaniyo khayr ilaahay ku sii.
Xasan waa wacay. Xasan naagta kale iyo asaga khataata isku taagan ifure.
Dagaal baa dhacday. Ee iwac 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 iwac, anaa dhamaynay. Hadda balaayo ka shaqaynaysa ma ogi, waxba ma ogi.
Ma ogid miyaa? Yaa weeye aniga ma adaa ka shaqeeyey.
Iwa. Iwac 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 iwac.
La hadal, la hadal, la hadal, la hadal. Xasanow, la hadal.
Manaalay la hadal, manaalay la hadal hal mar.
Salaamu calaykum Xasan, may maqashaa? Halo Xasanow. Maxaa dhacayna? Kaala dee, soo gal TikTok, soo noqo. Maxaa dhacay? Ma gabadhii kale kugu kacday?
Meesha ku hooyo lahaa baa fitna ka taagan.
Wallaahi markaad dhahday gabadhan waa qabaabay ka xanaaqday miyaa?
Hiilama iga laha ninkaan adiga.
Naasib muudka kale.
Adiga sugdee. Waa inoo imaada ninkee.
Waxaa arkayseen oo dhan Suuriya lagala daalay.
Annaga iyada laftigeeda annaga idin xalinaynaa, labada reer ba annagaa ku xalinaynaa, soo noqo. Taana annaga maslaxayne, annaga maslaxaynaa, labada reerba waan ku maslaxaynaa, soo noqo.
Lacagta annagaa bixinay.
Sharci baa ka
Haye, haa, maya, cadarkeeda iyo kareemadeeda iyo waan u diraynaa, annaga ku maslaxaynaa labada reer bay. Kaala Xasanow.
Bucbuciyo weytinka.
Xasan Laydhow, soo carar.
Bucbuciyo weytinka. Xayaata qurux.
U yeedhina Maxamed.
Hada waa taas waa nin leeyahay, ha cadaalad noqdo, balaayo ka balaayo.
Walaa Motor ma tiraadid.
Maya, hadda hawsha reerkii hadda balaayo kala dhacday marka team A iyo team B, waa nin geesi, waa ninkii adduunka ugu fiican wey.
Xasan Laydhow. Waa nin geesiya. Geesi, labada Iyadoo tani joogto leeyahay tan waan qabaa, ta kalena wuu labada wadanaya.
Maxaa baraf kugu maraya intaa halkaas intaa soo orday.
Haa.
Jikada aad Oslo.
Xasan waa geesi.
Muta
Tani joogto leeyahay tan waan qabaa, ta kalena wuu labada wadanaya.
Maxaa baraf kugu maraya intaa halkaas intaa soo orday.
Haa.
Jikada aad Oslo.
Xasan waa geesi.
Muta
Tani joogto leeyahay tan waan qabaa, ta kalena wuu labada wadanaya.
Maxaa baraf kugu maraya intaa halkaas intaa soo orday.
Haa.
Jikada aad Oslo.
Xasan waa geesi.
Muta
Dan waxaan rabnaa, waxaan sameynaynaa biggest event ever ama show buuba noqonayaaba, show darta u faham ha.
Horta nin horta run ma rabtaa, nin horta naag looma maceeyo, waa la ignore gareeya, saasaa loo fiiriyaa.
Gabadha ninkeeda ha loo soo celiyo, naagtaana ha la furo.
Xasan labadiisa reerba waa loo hagaajinayaa labadaba.
Haddaad muslimtiin gabadha ninkeeda u soo celiyo.
Laba habeenba reer ha u
Labada reerba waa la
Yaa soo celiya boodla? Yaa soo celinaa? Isma tagay kii boqol.
Ka saaran baa laga dhacay ninka, waa in ninkeeda loo celiya, naagta kalena la furo. Maxaa khaldan?
Annaga reer, annaga qoysas ma
Kiiska markuu dhacayay horta ma maqlin, ma maqnayd, ma
ku qaldantahay waxaa waaye gurigeeda inay ku dagaalantay, inay ka baxda mahayn.
Sax.
Ha, Najma gurigeeda.
Horta Buuhoodle way naga maqnayd soo maaha? Dhagdheer dhimato dhulku waa nabad. Buuhoodle markii laba naaga isheleen ma maqnayd?
Way joogta maanta dhan boodla joogta qolka.
Waa dhegaysanaya, hoos baan fadhiya, waa dhegay.
Laakiin waxay tiri xoogu iiga saaray tiri faradur, taasna waa another level.
Maya, gabadha su'aala hadda fiir, intiina meesha saaran gabadhan su'aala waa weydiin kartaa intuu Xasan imaanaya, laakiin cidna yaana la aflagaadeynin de sida caadiga ah. Tiimam kala noqda ti, laakiin salaada casar baa alxaq.
Meel wax laga qabta male, ninkii shaqana ma hayo dee hadda hadduu xataa kala basaray.
Maya, gabadhii labadii hadda labadii tii kalena waa kacdeen adeer, ninkii meesha caawa ku yeelan.
Iyada tan Najma markii hore la rabay inay gurigeeda ku fara, macnaha aysan ka barakicin. Ee tiraahdo halkaana joogaa naagta meesha. Naagtana
Waxaa samaysaan keena gabadha, keena gabadha, keena iyo wiilka kale keena ha.
Dhegeyso, Ozil. Ozil, war kuwa kale naga daayo. Anigu haddaysan dadkan dad soo heshiin aysan ahayn, anigu ilaa hadda far bay taagan, ma fahantay? Bas cayan kala xanaaqin xagge lagu arka horta?
Horta salaamu calaykum.
Hay, waxay tahay.
Ma joogin.
Salaam. Meeshaan beerkaa la iska garaac, waa la ooyey, gabadhan madaxa wareeray, biyey ku shubatay, maray soo xiratay, dadka ma kala taqaana, stress darteed.
dad
Hadda ninkii buu ku
Haye, waa yahay, tiina baa idiin raacay. Haddaba dadkaas oo dad ladan oo dhaqan oo raaxaysanayo, sariiro laba nafar ku jiifee, qofka baahan ee dhibanaha ee xanuunsanaya waa inantan aynu caawin. Haddaba dadka kale
Waxay caawin ha dambayso, soo kiiskii ma socdo. Caawin waa la caawinay in la gabadhan la caawinay shaki
Ninkii hadda guriga laga jibinaya.
Wallaahi Wallahi reer Xamarku inaga cilmi badan yihiin boolas caaya lamana kala xanaaqayo mis weligii ma arag bay.
Fifty oo gurigii hadda buuqaa ka taagan, naagtii alaabtay tuutuuraysaa. Wah.
Laakiin Ozil baa reerka dumiye xitaa soo moogid.
Way tuurtuuraysaa Kulaha naagta alaabtay tuurtuuraysaa.
Ha tiina wuxuu dhahay qoftan waa qabaa, taagan yahay, mana furin, maxaa u geeyey?
Alaabta ha tuurtuurto.
Commentigiina wuu kala qaybsamay dee, team Najma wada noqdeen dadkii.
Alaabta naag baa lagu qabay, akhlaaq xuma ayaa yidhi, naag alaab lagu qabay iyada ku seexo. Rabaayad xumaa wuxuu uf baradeeda
Interviewgii manaan la alaabta loo
Warheedha dee, warheedha dee, warheedha dhanka kalena joojiya dee, labada dhinac baa isku fiirinayna. Mise waa yahay, mise keyska waa xeraayo, waa dhooqaysanaya, gabadhana waa caawinaa.
Hal midaan ku daraa, hal midaan ku daraa.
Ma samaynaa saas?
Gabadhaas hadda Alaabtaas mu maya, gabadhaas alaabtaas mu ooleyso. Manaal interviewgeeda waxaa ku jiray namasariirtii naagtaa lagugu aroosay, hadda waa xanaaqda, hadda alaab cusub la soo gada waay, alaabtaas caawa ka kac waay.
Min weyn baa meesha isugu keensata wada madax faluuq.
Horta barnaamijkan Barnaamijkan miweynta iyo miyarada oo qolkan la isku balabinayo horta yaa keenay?
Horta Oslo waa kaaga sheekeeya.
Waa barnaamij adag wey.
Qurunkaas wadwada.
Waa barnaamij adag wey barnaamijkaas oo aad iyo aad u karaamo iyo sharafna u leh. Waa barnaamijka bisba bisbaas bismillah. Okay, hadda waa yahay, ma dhinac ma tuuraa marka Najmaana caawina, dhanka kalena istaagi karidne. Saas ma sameynaa dee, haddaa adkeysan weyn dhanka kale asugu weyno.
Say tahay de, maxay sheegaysaa?
Okay, haye, ina Maxamed ka
Qoortaa iskula galeen, maxaa dhacay? Intay oydaba ma dhameen.
Nambarkaaga, number mobeelkana wuu kasii damayaay, nambarkaaga sheego, nambarkaaga sii sheego.
Maxaa dhaca?
Nambarkaaga sii sheego.
Igu dhisoo ku baryayaa hooy. Maanta le.
Ama waxaa samaysaan
Yaabr yarow.
Ana kaalay nambarka aniga dukaan ma kuu dhow yahay? Aan lacag kusoo dire.
Maanta le haya caabis waa baryaaye.
Dukaan ma kuu dhow yahay horta? Dukaan ma kuu dhow yahay horta? Dukaan ma kuu dhow yahay horta?
Waa codsana maanta.
Dukaan ma kuu dhow yahay? Dukaan ma kuu dhow yahay? War hedha, dukaan ma kuu dhow yahay horta? La shaqaysanaya may maqashaba.
U gasho jaarjaray raadsanaysaa.
Maalina kuwa
Aniga waa mashquulsanay maatimo.
Qolka oosina macnaha aan wax ka codsanooya naagta aniga leelkii baa gurigii wixii dhan igala wareegtay oo igu meysanayo ninkii. Marka waxaa rabaa dadkaan jaajarka iga dhacooyo.
Gasho jaajarkaada Oozilka oo ah rufaanka igu dhib. Waryaa Oozilo, gabadh ma caawisid rufiyaanyo, gabadhi darisaanaya ee diraada cunaya.
Alla tanaa keentay ilaa.
Maya weero, gabadhi darisaanaya, gabadhi way rafaadsantahay, gabadhi silac ay ku jirtaa, hataa meeshii degnaa in laga soo bursaa kaantaa deganaa habeen hore soo degta silac. Gabadhan waa aqaanaa, si fiican aan aqaana, hadda iyadoo koronti raadinaysa ii imaatee. Jaajarka waa koronto waa u jirta, meel buush buushay degan tahay. Wixii wax sugan la iigu imaada.
Waaya boqoradda ninkeeduna xagee degan yahay? Xaafadee degan yahay ninkeeduna?
War ninkaas ana aqoon muli, laakiin in naag lala qabo mar walba la salciyo gabadha ana aqaana. Moobeel horta waa damoo, jaajar ha gashatee, sug jaajir gasho, bareeskan toosi, ani naftarkeyga wuu ii damooya. Toosa ba xagga toosi, gasho jaajarka, gambar soo qaado.
Waa kala
Walaalayaal, gabadhan inta qofka bini'aadamka rafaadsan yahay way rafaadsan tahay, haddaa caawinaysiin Ilaahay dartiis waxa loo qabtay. Guriga ay degan tahay hataa guri ma ahan, sala ay ku jiraan Ilaaha og.
Oo deriskaagaba waaye.
Aa wallahi kaamka dhinac ku degan tahay.
Saa u socona u socona dalaqaa deriskaaga soo nirintay.
Wallahi maanta Ana oosrida.
Kub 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 kub, waa soo kaweyna ka war, waa soo kaweyna yaa gurigaaga.
Walaa iyadoo ooynaysa ii timid, wallahi wejigeeda ma la dii karo. Gabadhan waa rafaadee, walaalayaa waxa u qabtay bareeskan soo shida, bal gasho gashaa baa.
Wallaahi bilaahi utallaahi dhiiqay ka dhex kacday.
Maamkan markii soo degay silci ku soo degtay aan ogahayba, markii ani soo degay kadib ay soo degtay hataa. War dirac madow ma aqaaniya, ilaaf.
Anu ma rabaa in la hadlay anu haddaad wax fahmaysaan.
Maxaan ka
Ee Ozil, haddaa rabtin ummadda kaamka degan dhanaa la isku soo aruurinaa wareesta gabadhan inay dhibaato qabto gashaa baay.
Adiga dhibaatadeed iska dhaafee, adiga sidee micnaha diris ku noqoteen?
Goormee diris aheedeen, sheeg.
Ee kaamkaa isla deganahay, ani meel kaamaa deganahay, dee kaamna qof walba oo dhibaataysanoo masaakiin ah soo
Kaamkee degan tahay? Aniga maalinta kuu imaa kaamkee degan tahay? Waxaa degan tahay Carfaadaa degan tahay.
Aniga bashuu ka idhaafinaa deganahay.
Ha, Carfaadaa degan tahay, suuq yaraha aad degan tahay.
Waa ka soo guuri iidi arafidi lemeeno, aniga xilligaa meesha deganaa kaxda yariista.
Marka aniga dahabka kuu keenay goormee ahayd, ma xasuustaa? Meeqa kasoo wareed shamay Carfada ahayd?
Coca-Cola deganaa, waa runta, Coca-Cola waa kasoo guuri. Intaa Coca-Cola kasoo guuri oo kaxda degay kasoo guuri, haddana waxaa deganahay idhaafi meel dhaa kaam ah deganahay, buushka kaamna ma laguga aadi.
Kaamka meeqaa degan tahay marka?
Kaamka intaa deganahay bishii labaad leba hadda ii bilatayba, 2 bil hataa ma dhamo.
Okay, 2 bilaa gabadhaan ku baratay miya?
Gabadhan 2 bil ma degano, daraad lay soo degtay, bil hataa ma dhamaa umalaynaa, bil waa dhantahay.
Ku socotay.
Dhamayso, dhamayso.
Gabadhan intaan
Ilaa goorma ma abaa, idhigeyso, idhigeyso, ilaa goorma istaqaaniin gabadha?
Gabadhan bil juusta toban oo maalina ii timid anigoo dukaanka joogay, sabay meel dhistaan rabaa, ilmaha wataa, waa rafaadsanahay. Adina mar badanaa TikTok ka arkay boqorada Baydhabo Janaan soomatiida, kaamkaan meel ka dhistaa rabaa, inaa meel dhista liisiyaa rabaa. Anaa baryartee kaamka gacan yarkay hooyada isku aabeeyihiin, gabadha oo iskale oo mas-uulka ka hooyahayna maxaa la nambarka ma hay. Waxaan dhahay dadka kale iga fiican wareyso, way iga tagdi. Kadib waxaa arkaa gabadha oo kaamka soo gagalays. Gabdhaa dhahay, maxaa dhahay gabartan daraad meelay raadinaysiye, intay soo dhisatay aa layidhahay. Marka meelo horteyno intay saddex guri amalaa noo dhehayso.
Okay, gabadha saaka markay imaanaysa waxay igu tiri aniga TikTok ma fahansanay, laakiin boqorada Baydhabo Janaaya micnaha ii sheeg isoo gelisay tiri. Marka adigaa ku caabisay miya?
Weligay ma ani dukaankayga hal maalin maanta meel dhisatay i weydiisay. Anina maamada oo meesha mas-uulka maa yidhaha habaryartay gacan yaro ka habaryarteen waxaa dhahay ma joogto, way maqan tahay. Kadibna ayadoo degana arkay.
Gabadha hadday waxba haysanin micnaha wax ma siisaa adiga, ma caawisaa? Ilaa maadaama adiga caan tahay lagu yaqaano.
Maanta hal maalin oo iyada meel dhisatay raadinayso.
Halka maalin wax ma siisa markaa?
Wax la cuno maa i weydiisay, meel dhistay.
Walaalay, Xasan dagaala ka dhex dhacay, waxaana soo dhex gashay boqorada Baydhabo Janaay.
Okay, inantii kale maaday markaa?
Waatana boqorada Baydhabo Janaay ayaa joogtaa.
Najmaa sheegay, Najmaa.
Ma joogta kaamkaas deganahay, walaal, halkaas maalin meel dhisatay i weydiisay, laakiin inay dhibaataysan tahay waa ka muuqataa gabadha.
Ina Maxamed, Najma ma waxay is yaqaanaan gabadhan?
Derisaan banahay, kaamkaas la deganahay.
Deris xalaasha waaye. Deris iloona la afaaraan.
Koronto soo raadsatay, koronto ma ugu dirtay iyada. Buush waa meeshay degan tahay, jiingada tamaan oo waxa kabkabay degan tahay.
Oh, okay, Najmo idinkaas yaqaana miya?
Kaamka aniga deganahay habaryartooda isko abiina mas-uulka ah, iyadana dhinacay kasoo deganeen, dhinacaa ka deganahay.
Baga.
Waxay degan wax yariis leh waa.
Way, laakiin anugu ma malaynaya hadday gabadhaas ogaan lahayd boqorada Baydhabo inay daq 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 u tagi lahayd. Well, I don't think so though. Waxaa samaysaa boqorada Baydhabo $50 baa kusoo diraya, raashin u adeego, raashin ilmaa laga baahan yahay, waxbay tiraahdee raashin si.
Gabadha?
Haa.
Maxaa dhahday baa? Ani isbitaalaa rabaa ay ku tiri, waa xanuunsanahay.
Horta bal cisbitaalkeeda hanoo dambeeyo, horta u adeeg.
Isbitaal waa lagu geynaa, raashinkaadana qaado. Isbitaal oo maasha Allahna waa lagu aadaa u baahan tahay, nin Maraykanka jooga Daktar Abaas la dhahaa laguga xiraa oo macquule.
War aniga dhakhtarkaas iyo waxaas gabadha ma gaajaysantaa mise ma gaajaysna horta?
Gabadha way dhibaataysan tahay walaa, way gaajaysan tahay, daruuf hadda waaba ka muuqataaba, wallaahi alcadiim aan ku dhahay.
Caruurteeda mida ka saqiira maalin dhow soo maaha?
Yaabo.
Maskiinta mida maskiinta maalin dhow xitaa cunugaa ka saqiira soo maaha?
Haa, na dhaaf walaalaha, banaanka taga boorta kasta hor anaan isagootina.
Ma maqlinay ku leedahay hadda ugu celis, ma maqlinay ku leedahay sheeko ilaa ayadaa waday.
Maxaa la waday?
Ma waxaa samaysaa u adeeg $50 raashin ah gabadha, adeeg ma rabtaa uu ii weydii.
Adeeg
Caawiye.
Oozinow.
Hee.
Kaamkaan ani aad deganaa ee gabadha iyadan dhinaca ka degantahay, ma fahantay? Anigana hadda telefonkii dabka woo iga sii dhacay, saasaa hadda u imaaday inaad daweysto.
Abo, gabadhoo kale iyada ka daranaa joogta, 50-ka soo tur raashin lagu siiya maanta $1 loo aruura, iyadana isbitaalka geey. Walaalay naa ku sagootina sug.
Marka adiga ma gabadha kale oo meesha taagan in 50-ka doolar raashinka lagu adeegaa rabtaa? Adiga ma rabtid 50 raashin lagu adeego, soo ma?
Maya, caadi waa, ani in la adeego waa rabaa, laakiin ani waa xanuunsanahay, ma aho jiridaaseetaa muhiim iyo hal mar haddii hadda wax lee siiyo oo lacagtaas 50-kaas dooro lee tuuro raashinkaaseeta, aniga horta way anfacaa, ilmahayga sidoo kale. Laakiin ani waxaa rabaa ciyaalkeyga inaan u shaqaysto oo caafimaad ah helo aan rabaa, ma fahantay? Dhibka i haysta abow kaas waaye. Teeda kale gurigeyga aniga biyina ma haysti, musqulna ma haysti.
$4 ahaa lacagna.
Raashin, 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 raashin.
Hore dukaan aad, dukaan aad, dukaan kale aad, dukaan aad Dukaan ka adeego, ka adeego, boqorada ka adeego raashin kan dandoo raashin.
raashin ka badan.
Dukaanka Cabdidheere aad asaa kuu dhow abaayo, dukaanka Cabdidheere aad qalbi Najmaay. Cabdidheere uu kuu dhow yahay, kaamka ku dhex yaalaa, kaasi nagey qalbi soo bax.
Ana hadda gabadhan jaajaraaba kasoo raadsan.
Qofka qof haya nambarka wardayda, hal mar nambarka 50 door qof ugu soo tuuraa raashinka ugu dhigo.
Usoo dhiga lambarka usoo qora.
Maya, qof haya, qof nambarka haya 50 doora kusoo diro.
Hoosoo dadkan way iloobi karaan, hal mar soo qor.
Waa usoo qoro.
Soo qor. Anigu waan ka meesha waan ka booday baa boqorada ku jirta. Allah yay maqleen.
Laakiin wallaahi oo bilaahi talaahi waa wareer laakiin.
In loogu dhigo raashinun, wax raashinun loogu dhigo soo tuura.
Ha, laba qof, ama hal qof 50 haysoo diro, hal qof keliya.
Hoosinow, gurigeyga waa kana anigaa deganahay, ma fahanti?
Dukaankii aawa ku yidhaahda aad.
Gabadhaasna dirisaan nahay. Gurigeyga waa kana, ani kanaa ujeedid waaye. Arkee meeshaanaa deganahay ani.
Wallaahi bilaahi talaahi xaalad xun baa dhacda, qarax weynaadaa ku dhacay Nagasaki camal baa ku dhacda wallaahi.
Ozilo. Ozilo, Ozilo, dani anigu qofkan ka sheekiyo san uga sheekiyey wallah ilaa hadda sidaas raashinkaas xitaa khaladan aaminsanahay.
Adigu mastarno waa noqotay muuqata, laakiin qofka dusi walba xoogaa dhacdiisa iska kareer magaale kareer dadka ishooda iskugu dhacna waa xanuunsan tahay reer miyiga.
Weeray tababartay aniga dacasharadii weeraan wax badan ka qaatay, soo ma ogid weer.
Maya, ma in oo qof oo dee contra macnaha dhiiliista ah oo dad ha, laakiin sometimes dee baahida dhabta hadday jirto qofkaas looma qaban karo dee wuxuu asaga dee hadhow ka dhacsanayo asagay ku xiran tahay. Laakiin marmar waxaa jirta dad ay masa dee duruuf haysa inay keenaan, ma garata, ayagoo weli dee jantawaala raadinayo, ma fahmaysa? Haddii duruufta dhab tahay, okay waa.
Hoosinow. Ani gabadhaaseet maa hadda macnaha dhinaceed ma ii leexiseen haddan idinka?
Maya, masawirkaas waa ku qaldan yahay abaa inuu kugu dhaco. Maya, boqoradaas qof laan dheera ah waaye, laakiin xoogaa shaki waa dhalisaa, laakiin dhib mala, waa lagu caawinayaa haddii oo dhakhtar.
Maya, maaha, fiiri, maya, fiiri, maya, fiiri. Isug, isug, isug.
Idan xaafadda dhinaca ka degan tahay korontadaaneetin aniga jaajarkeyga
Maya, raashin maya.
Raashin baa lagu
15 waa marooyaa hadda jaajarkeyga, ma fahanta? Oo mobilkeyga hadduu iga dhaco, ilaahan kugu dhaariya, daraad baadaa inaan u taga ee isoo burisa ani, ma fahantay? Hadda maantana walaahi bilaahi talaa waa tuu gabadheeda haddaa waxaan dhahay waryara igala hadalaan dhah hooyada. Anigan qolka ozina ku jira ahaan dhahay, wixii danteyda daruufteydaan meesha ka sheeganooya ahaan dhahay, ee taleefankan dab ha lee geliyo. Marka idinkana gabadhaasaaba igu leexiseen, gabadhaasna ma isnaqaan ani, laakiin intaan ku wada kulannimaho hadda ka horna leefkeeda iyadoo ku jirto aa ani soo qabsaday. Markaasaa waxaan dhahay, abaayo, waa ku baryaa, kaamka adi aad degan tahay intuu ku yaala hay dhaafin aad deganahay i dhahday. Waxaan dhahay hooyo oo dhibaateysanaya, afar ciyaalaa haystaa, waxaan rabaa haan dhahay abaayo kaamka inaan dhinac ka dego, gurigaa lacag laygu yeeshtay, waa layga soo buriyay alaabteyda, haddaa waa layga qaatay qaar, ma fahantay? Inaa meesha imaadaan rabaa markaa dukaankeeda.
Ma raashinkaa doonatid dukaan tagtid.
Ilaa hadda qof wax u soo dira ma laha. War in adeerayaal 50.
Hal qof ha usoo dira hawere.
Oslo ma kula hadlaa?
Ha.
Oslo horta risiq maanac lama noqdo. Hadda tii ay dabka ka gashataba ha looga adeego, maxaa dhacaya? Ayadoo ma timaado oo meelahan kama qayqayliso, dabkana ha ka gashato.
Boqoradda dukaankeeda ma raashinay gadaa?
Okay, qofa laba, qofa laba, qofa wuxuu usoo diray.
Risiq maanac lama noqdo, walaal.
Qofkan yaa weeye?
Aniga weeyaan, abti.
Adiga 25, haa, ina Maxamed baa $25 soo dirtay.
Boqoradda ma dukaanay leedahay oo raashina oo laga adeegin karo?
Maya, maaha, maya, maaha, maya, adeeg, maya, adeeg maaha, adeeg ma anu kama hadline. Wareed, aniga soo aniga dhahay wax hala sii gabadhe, soo anaga dhahaynaba. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay nin reality-ga gabadhan maxaan ku idhaahdaye, waa inay isu soo baarto, waa inay dhakhtar tagto. Arrintaas bahal baa hoosta igaga jira, warqadihiina ma hayo. Arrintaasa ka shakina annaga.
25.
Taas waa loo diri karaa scam, dhib male.
Gabdhaha
25 aniga kuusoo diray, ugu daro si.
Oo cangariyada lagu guday waxa weeyaan dhibaatadoodaa badan.
Okay, ii sheeg Najmoy, Najmoy, Najmo, nambarkaaga ii sheeg.
Naagahoo dhan, naagaha gudnin fircooniga lagu gudo dhan waa wada Hoostay wada nabriya boog.
Najmo, nambarkaaga ii sheeg. Najmoy, nambarkaaga ii sheeg.
8 46 46 95.
Isug, 25 50 kuusoo diray, 25 ah kuusoo diray ina Maxamed. Nambarka sheeg.
Waraa Amran yaray, warkaada cunugtaa wax ma iigu raadisi yaa yaray.
Hade aniga no number, aniga nambarkayga no number ama ogtahay, ano haddaa wax u diro oo kale ciddaan iyo ciddii soo tixraaci karta mala aniga.
Qoraa 8 weeyaan, 46 90.
Ma iisoo qor waxay iisoo qorta WhatsAppka, iisoo qor nambarkeeda. Fiiri, 50-aa kuu soo dirayaa. Waxaa samaysaa haddaadan raashin rabin waa caadi. 50-kaas waxaa samaysaa iskuna soo baar, warqado saxa iila imo, dhakhtar saxa uu kula yimaaday, markaasay noo ahaanaysaa. Ma fahante?
Aboo, hadda gabar walaashayaa jirta, hal mar ii waca, iyadaa waraaqadaha dhan ii hayso.
Niclaha.
Adi waco ka soo qaado qalbi dadan oo kale.
Adi hadda 50-oo waxaan ku idhaahday kusoo bahalkayso gabadha, la soo hadal, warqadaha ku adeego, waxa Korsata waa 50-kaasa kuu diraya.
Walaal, ku adeegato, waxa ku korsatee siiya. Ha, intuusan lambarka ka damin mobile.
Aa, ii sheeg nambarkaaga.
Hadda intaa dabka waa ka socdaa, ma ogtahay lambarka?
Lambarkayga 8.
Kontonkeeda.
Ma waa hayaa nambarkaaga, iska dhaaf. Waa u diraya 50-kaasaa u diraya.
U dir marka.
50-kaasaa u diraya.
Ama ha ka damo ama dab ha gashato.
Ha, because of in adeer 50-kaasa iisoo dirdheen, labaat intaasa iisoo dirdheen, wax kalaa u dira xagee waxaa soo dirteen baa loo dirayaa. Idinkoo wax la baxdaan sugma kaash baa wax kusoo dirteen. Sacdiyo soomaa, Sacdiyo Ismaan Maxamuud.
Maxamed, haa.
Maxamed miya? Aa, fiiri, 50 kusoo dhacay. Waxaad dawooyinka ugu baahan tahayna kasii gado, waxaa usii baahan tahay ka samayso, warqadahana ii keen.
Waraaqadayga web ii yaalaan.
Hadda soo raadso, hadda soo raadso, hadda soo raadso, hadda soo raadso. 50-kaasna dhiig joojin, waxaaga yararka howlaha ku qabso.
Dabaysatid, intaad dabaysatid telefoonka hadhow walaasha adiga waco.
50 Cent iyo ina Maxamedna faatixada loo maray, iyaga la baxay. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Warqadahaagana
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. $50 ma haysaa? Ma kusoo dhacday?
Waa arkaa, waa mahadsantihiin.
Haye, soo ducee.
Warqadaha ina Maxamed u soo diray ah, nambarkeeda ma haysido? Warqadaha ayada soo diray.
Mise xawaadla iskuma dul istaajin karno hadda. Waa ku salaamaya, salaamullah. Haa, may.
Maalinta kale yimaadaan timaado.
Ha ha ha, inaa lillahi wa raajicuun. Xurmo, asalaamu calaykum.